Bismillaahi wakafaa. Mudanayaal iyo marweyn, doodii weli way noo sii soconaysaa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo gumaadkiisii. Marka qof walba fekerkiisii wuu dhiiban doonaa biidni illaahi baari. Dooddu way noo furan tahay, qof walbana fekerkiisii wuu sii wadan doonaa insha Allah. Anigu horey baan usii hadlay, laakiin qadka ayaa inaga go'ay. Maadaama qadka uu naga go'ayna, qofka ugu horeeya ayaan soo dhaweynaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waa isku dhafraynaa doodda, dood qaybin waayo. Marka hadda barnaamijka doodda unbaa la qaybsan, dadku qof walba fekerkiisii gumaadka Farmaajo ee koonfurta Soomaaliya iyo barnaamijkii aan kusii joognay waa sii wadaynaa. Marka qofka ugu horeeyaan rabaa inaan soo qabto. Waxaan soo qaban doonaa insha Allahu tacaala Habboon ayaan soo qabanaya. Habboon haddii ay joogto, Habboon haddii ay joogtid, kusoo dhawow. Doodda waa qaybin, fekerkiyaa sii socon doona biidni illaahi bari, maadaama uu naga go'ayo. Habboon.
Asalaamu calaykum. Allah ima maqla miyaa codkayga? Okay, codkayga waa good. Horta aad baan kuu salaamaya barnaamijkaaga, inkastoona la wada soconaan dibadda ka baxayay. Muxuu ahaayey barnaamijka iiga dabageebal waxa aad
Weli hawada
ya.
Habboon ma arkaysa, way iska hagaajin doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan soo qaban doonaa walaalka wata, ma arkayse, Abuu ayaan u jeeday hadda. Waxaan soo qaban doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.
Asalaamu calaykum. Hadda waa isla aadano.
Weli codka ma saxno. Habboonay. Marka ay saxdo, Ibrahim Naxariis aan soo qabanaa marka. Mr Naxariis. Naxariis. Naxariis, adaan ku sugaynaa, dood qaybintaan ku jirna hadda. Mr Naxariis, Farmaajo is a war criminal. Waa sax, Farmaajo waa qabqable dagaal waaye, waa dembiile dagaal. Naxariis waa ku soo qabtay, gacanta waa soo taagatay, mana qabanaysid. Haddii ay joogtid, Hanad Cadde ayaan soo qabanaa insha Allah. Hanad, dooda macnihii iyadoo saacad ay noo dhiman tahay naga go'ay moogta, laakiin hadda waa wadaynaa insha Allah, waa ku dhafraynaa. Hanad Cadde, Mr Hanad.
Hello.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Iyo waram, sideetiin?
Ilaahay uu noo gargaaray. Hanad, barnaamijka waa la socotaa, gumaadka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee magaalada Baydhabo iyo koonfurta Soomaaliya ayaan ku dhex jirnaa, iyo ugaasyo Baydhabo macnihii ugu gurguurtay. Marka maxay kula tahay?
Runtii aad baan uga xumahay arrinta Farmaajo uu ka wada gobolada Koonfur Galbeed. Waxaa habbooneed in loo daayo talada dadka deegaanka ah, ma ahayn in uu soo faragashto, waayo qof walba xur ayuu yahay. Marka dowladdan hore waxay inta badan ay ku dadaashay sidii maaragtay ay inta Sidii inta badan maaragtay ay shacabka ay u caburin lahaayeen.
Habboon waa kusoo qabanaa insha Allah.
Marka taasna waxa waaye wax aad looga xumaado. Waxaa habbooneed in talada loo daayo dadka, waxay doonaanna maaragtay ayaga ay samaystaan. Faragelinta oo Farmaajo ku hayo iyo qaqabashada uu ku hayo dadkana waa wax aad looga xumaado. Marka waxaan dhihi lahay Farmaajo dhibka wadanka uu ku wado, khaasatan Koonfur Galbeed, ha ka daayo. Marka anigana waxaa ugu baaqi lahay Koonfur Galbeed inay maaragtay ay midoobaan, ay meel ugu soo wada jeestaan. Marka gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan hore loo yiri. Haddii ayaga maaragtay ay kala dhantaalan yihiin, maaragtay wax horumar iyo hor u socod lama gaarayo. Waxaa habboon in dadka isku duubnaadaan. Tusaale ahaan, hadda doorashooyinkii ka dhacay Puntland si weyn ayay maaragtay ay Farmaajo ay isaga gaashaamiyeen si uusan u soo fargashanin. Marka saas camal ayaa looga baahan yahay tusaale si ay ugu noqoto. Marka waxaan dhihi lahaa inay shacabka maaragtay ay gacmaha isqabsadaan, ay midoobaan. Wax walba waxaa ka wanaagsan midnimada iyo hal ra'yi dadka inay wada qaataan, ay ka soo si wanaagsan maaragtay ugu howlgalaan.
Ma kula tahay Koonfurta Soomaaliya, macnihi maadaama odayaashii sidaas ay noqdeen iyo siyaasiyiin iyo xildhibaano la isku halayn kara aysan jirin, ma kula tahay ummadda koonfureed, dhalinyarada, ma arkaysa, diyaargarow culus in la galo, istiraatiijiyad culus oo ciidan militaria, ma arkaysa, ay samaystaan deegaanka uu leeyahay? Arrinkaasi maxay kula tahay?
Arrinkaas waa arrin aad u wanaagsan oo loo baahan yahay, laakiin hadda maaragtay waxa waaye dowladdii maaragtay oo arrintaas maaragtay oo qorsheyn lahayd ayaaba meesha oolin, waayo mindi mindi ku daag ayay wataa maaragtay. Waxa waaye ayadaaba maaragtay aaba maamul goboleedyada ayadaaba laga celcelinaya. Marka maxaa ciidamo la sameeya? Ayagaaba maaragtay geedo ku kala jiraan. Markay maaragtay ayaga maaragtay sidii la rabay wax ugu wadan lahaayeen, markaas macquul ay ahaan lahayd, laakiin
Naxariis waa qabtay, laakiin waa qaban weyday. Mar kalean ku siinaya insha Allah. Ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa shacabka koonfurta Soomaaliya?
marka ani Shacabka aniga naftirkeyga waxaan ka soo horjeedaa koonfurta Soomaaliya, khaasatan gobolka Hiiraan. Marka Hiiraan iyo Koonfur Galbeedna waa dad walaalo ah. Marka waxaa habboon in maaragtay ay gacmaha isqabsadaan, ay midoobaan. Saas baan dhihi lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga nadiifka ah. Hanad Cadde ayuu ahaa kaasi. Waxaan rabaa inaan u gudbo Habboon hal mar, kadibna Ibraahim Naxariis. Habboon, haddii aad joogtid, Habboonaan ka dhar sugaynaa biidni Illaahi baari si ay, ma arkaysa, fikraddeeda u dhiibato. Haddii codkeedu uu soo noqonayo, kolley anuu ma la hadlaayo, iyadaa laga rabaa in ay hadasho. Habboon, haddii aad joogtid, fadlan ee kamarada ka jawaab. Gumaadka Farmaajo ayaa diiraddu aanu ku saaraynaa caawa. Gumaadka Farmaajo, Farmaajo wixiise waa gumaad, yani way dhaaftay, ma arkayse, dowladnimo iyo nidaam iyo kala dambeyn. Waxaan ma ahan, tani waa gumaad, waa xasuuq, waa qabyaalad. Habboon waa qaban weyday. Haddii aad joogtid markaasi adigaa isoo wici doona. Ibraahim Naxariis oo kusoo qabanaya hadda. Mr Naxariis, Nuurto, Nuurto ma arka aniga, Nuurto gacantaa soo taagata oo siinaya.
Asalaamu calaykum sare.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ibraahim, adaa ku soo wacay, waa ku waayay, soo dhowow.
Saaxiib sar, horta marka hore ka salaamahay adi asxaabta ka jarta ool hadda dhegeystayd intii la dhegeysan doonto dhammaantiin horta salaamantiin marka hore.
Salaamullahi.
Kolley barnaamijka aragay dhacdo badan dhiidiya ku hadalaasan, maasha Allah. Horta marka hore intii wariyey ahoo xafadheedaas adke oon qaabilsan koonfurta Soomaaliya, horta mahadsantiin dhammaantiin ool isagoo iska duuban. May basin la dadaalkin horle in sii wada tan ka hor tan hore ana kabalaa ka furfurdaw tan kale sheekeynyaawina galeen aragay sida Shamse ku hadali taas sheekeynyawi anti Shamse ku hadali baku ka filan un dhibaatadii ninjeysidii wal ogsinyi oo Koonfur Galbeed dhibaatadii lanjeysidii geeka lan ogayn ma lankiibo oo isku hundha taraaw ma lan ogayne Ilaahay abuuray male caalamkana hataa ogsinyi caalamkii ogaadin had madi isku hadali kan onayto irti lagu taabadiyo kasteed.
Mm.
Wal madi marko may baroonyin ada dhata oo Soomaali ahaanta laki roonyi anti Soomaali liskulba bahya caalamkii dhan walaay deerena la ogaaday wala onayto unanihay.
Sax.
Anti deersidii maxad iyo galada un ku hayna anka mahadiyaan anti deersidii maadaama isan kumid etiin dadaalkiin horan sii wadaas hadleen sii wadaasin lahaa. Markaan andegaan deg marka hoos tangeek bay dhow ku dhiyaasi shaashaarki onayto inshagada antiiba oo wali damiirlaan ku jeyti i wali hortaba damiirlaan haayan i wali obsi ku jeyti dhatiyo aragaani geeka life an fiirsadaani wal un liyaabno miilaka aragni. Dadka mayr baroonyin marki oo teladaan onayto maskantiyon la teladaan May bolan may leeray bani aadan qofka bani aadanka oo ruuxa ka jara wal ushamoodi boon intownaani an ka xisaabtamaan tii madaas rogob an ku taladaana tii haka dareertona an fahansanayn wali qobada maqaadaa lere kastay.
Sax.
Yarku hadaaye markaasaa galaasi an dhow markaasaa galaasi kan han kormarida intahay an falay yaa meeray qurinyaaynim ee wadan koo sheegay oo wadan Koonfur Galbeed kuma de walaan makasa wadanka kasay, laakiin aan inta Baydhow birkaas horman dhaafnay yaa gaalan laka qaadi eri maryahan makasaane meel ma jeeyeri gaalan oo an qaadi may inglijeeda miinaha dada sheegeri dad oo reer kahaankan ee sheenan eri dadkan hortaba dabadhirnada laka kasaay dadka haankan ee sheenan eri runtiisu an gaalan may laka qaaday an kiila hadalay isin mahanun ku hadalaasan leysaan iyo luwaaya ku hadalaasan an boqol hori aha Ibrahim Ibn Nuur yal yaray boqol hori aha Ibrahim Naxarsayin qoran may ba gaalan laka qaaday eel wanay kasaase milero.
Maya, laakiin kolley deegaanka dad yaqaana way ka buuxaan insha Allah.
May Haa, eel wane lere may ba kataale Baydhowa barishee kataal oo buurkuus iya kataal eel wane lere iir bogshew iira lere buur korshe hoose oo hoosta eel wane lere meela maryahan gaalan ka qaadi mayan qaadi gaalan meela maryahan ma koo jaran ee sheeni dadaba dhalifin ee yesheenan onay to hor kaheen un horta mar welba gaalantaano isku toogdaan may lere dadka gaalantiyo isku toogdaan banan ereeb waa naanes bang len isin fahansanayn ma kasteed. Gaalan meela la qaadi aawkay meela markaasay qori weday waagasay dog yani dhali ilaahan raxmad hata dhamadahin qori garabshay ka jaray qorishay guriga aan yaali guri ma jarneeda man hori yal eray aqal horiga sajari aqal horiga aan ka jari qol yaan ka jari qorishay markii gaali la qaaday roori idakooy meela may baq qaaday qorijay kaarbinga meela ku qaadi sid qof kaleed oo us horta garbu in haadi jareen meela ku raxeen bohol galaan yalan gali gaali meela la ku habaday gaali meela ku sharfiigi wal oo inshagada meelaha ku fariiran iyo mayba nin fokday wal humo oo inshagada xaaladaasay inshagada rime ho duurka jaran yan in fokdeen gaal dhomba marihaan qaad inta kale.
Waa dhibaato wallahi. Haye.
Dadkii oo saasayna weelan oo la ogsinyi aan kolkaasay beemakii sheega oo nog saqiire oo garguurida wal filma dhaangna wal ana sheega wala sheega haay laakiin habada dhiyaasi towna doga oo inshagada kooy towna yarkii oo aan oowinay oo bookehay oo nayto gaal laha ku dhacay habooro idukooy ogsina oo laha mareeray laakiin may bua lan wal shal hubo oo lan wal hanuun shal faangare kor mahayn kolkaas lan wal fahansa mahayn laakiin dareema kor dhibaatii waqtigaas hay tata maskantay ka jarta dadkaasi oo intaasay na saareen dhibaatay oo geeka la baalfadheedahayo oo la hadlayo madaxweynaha kooyliya ilaahay horta wal un eraano un ogna male dadka haangay horta ilaahay hinoo qobda dadkun wal un ka mathal korno oo bani aadan ee majaraba bani aadan le oo sile indamay run oo sileyna indadna muhun oo sileyna makastan ee oo sileyna oo insheegad wal un ka sheeganoo banglahayne weligay hor ma aragna lishaawun ma dheegna haan ah horta ilaahay oo dadkaana kuwaalay dhaba qabnahay ilaahay waliba oo saas oo kale horta hor noo dhaha saar.
Si fiican. Malaaqyada ka waran, malaaqyadii la rabay Farmaajo.
Meele malaagim jaro aan daba dhelef leere walba elisiin kana saabnay si onay tow doorashadii oo inshaga markii dhiyaasay oo xildhibaanintii oo farsamaysnaayeen oo kale ley doorasho hatana alaamasaarkan farsamaysinyi fahanteen in fahanteen wayara ka jara anib lang adeerkee ka jara laakiin lang hortaba oo inshagada dadkaas taageersanaayo farmaajaysanaayo farsamaysan kastay.
Sax.
Dadkaasi marka ay la ambaareen Koonfur Galbeed oo dhamaantay saasmay dadaha korjeed geeki dhatun horanseen magaalada ka jar abtigay kumada dad badan roogan gobolkaasi oo maan inin jeedna maan anseedoona facdul msijo jaroon inshagada masqanti oo man isbedelaan aan laha saan ku ogsanaa mar walba isla hadlahayn oo isla socona.
Sax.
Marka ilaahay khayrka badiyaniyahu may basiin lahaa horta wal anin arag deentan hanuunba walwi inkuwelan hafadheeshada badiye una masurto inis halayto lere dadkaasay dad onayto una may bua gargaarninku baahangu sa unan fiirihayn dadkaasay qaar dad fiyaawm e qaar dad beesan roorahayo qaar dad onayto obsu ku roorahayo kulli aragahayn in jeedi kasoo caaqil ma ewal ere dadkaasay aylka daynaya lahaa dad onayto hoobow noo fadaayan dadkaas umadi oo tinani suubi anatma kin ku bilaaway anoo garguurdaha kin ku bilaaway hata may baa jare lan 30 iyo something sano jarya aha kastay.
Si fiican. Taariikhda haddaa wax yar aa ku noqotid, macnihii xoolihiina marka la qaatay, markii la qaadanayay Ma jiraa dhibaatooyin jireed oo Farmaajo beeshiisa idin geysatay? Haddii tumid ay tahay, haddii ma arkayse aflagaado ay tahay, haddii dil ay tahay, waxaasi ma la kulanteen?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta sheekada kiin dhamaayeed haddaan gal oo ka si shamsa oo kale taan dad badan in sheega sinin fiiriyas ayaan ku bahe, laakiin kiin gaabay meel gaaban kiin qobda aan yaraay meela ku tabni, markii meel ku guurni wali oo xabada ku dhiidi gabalkaasay boholgalaan yalere.
Sax.
Boholgalaan may baydhoo boodshow boholgalaan dog angal us sida qof wedi, marka sideed qof hoob habadeen gaal habad hoob dhiid usiin gaasi kale qaar fariiriyaan qaar surmaan shal haaday gaali may baha godoomay wal oo afar ishan oo kale daa meelaha ku naqdeen haani rimidi oo duurka jareen iyo inshagada waalago iyo inshagada may baahnin hiray inshagada lama naf kale yoon duurka jareen oo inshagada haayan oo duurka markaasi ka dhaleen ya marka meelaha kuwadi walaaska dhol walaaska daray gaay dhon may ba ku dhul daarnay aad dhulkuma shalkaas soo aninkii insha sheegay een may larey eel gaabta larey madeed ku tabta mayba marnay inshagada godgoday isaagaab yalere mayba sii marnay inshagada abaga yaaga dhalmaanyori lere ya marnay mayba marnay meelo hata al-shabaabta degdi magaaja inshagada dolan dool osan hayna marnay godowni meelo ku galneed kasteed.
Sax.
Ay qahi oo wadankii oo qahi heelagay qaadi oo burburkaasi barka agaas in hor lahay markaan waa marxaan soomaa.
Aad iyo aad.
Dab intaas oo ka filan abtigay may laka dilay inshagada laamaga jarshay ya laka dili, adeerkay mayba laka dilay meela laka dili, mayba waa una saasa an fariirni.
Waxaa dilay Farmaajo beeshiisa miya mise dad kale?
Doga horba gormis Haa, waa beeshaas beelkale beelaas xaqiiqa anikin hay kasteed.
Sax sax.
Dadka bay dhow ka dhamaadeen laakis una maseen un koob dad geyle ahoo dhanka oo gabiibta sheeg kooyahayni horleen gadownay reeleng naqani hatana wadanki gadaalhayleng naqani bacda hatana hadegaan degnayhe hoose hadegaan degnay horley bilaayid bilaay in sii kabtay dog oo inshaga caan ee wahaay oo lakasa hoban kin sheeko in sharax lan lakasa caan ee yahay. Marka dadka haankeen markii ana fiiri dadkun haan iyo markii lasku dhow dadkaankan iimankan sugun lan hoob iimansha in sugunyiin maybwa inshagada mukuleel wali oo uursheek jaraan ma ogaada walwal reeda diba an laqe maybwa aakalaadaha suusade maybwa wal musku reebo kor horta ma eri jaray ilaahan raxmada eedan isgow lankida eri jaray siin dheegdi siin kasaasi mukushi oo nito ururka RR kuma tahay. Ilaahan raxmada aan dhamaday kulley tun itoor boraa ka dhamaday maadaama in waqtaasi ariilahay safeelmaan ka deerne yaa ma eri jaray madii oo an khudbeeyo iidanka ilaahay iimanka in dabadeyn kusiiba aamin era eri jaray kasteed. Halo.
Sax, waa lagu maqlaya.
Ma eri jaray madii on khudbe af jaraw ma eri jaray ilaahay iimankan dabadeen kusiiba aamin dheh eri jaray niya walaayo hay inkaar uul shay aakhir jewa ilaahay iimankan dabadeen kusiiba an erta yal eri jaray ma in erti iyo ere eri jaray marka ma in erti yal ere ma eri jaray dadkun dad lan iiman iyo kasugun oo dhulshay iyo hewlaj iyo anfaca oo inshagada munaafacaad iyo aragaw musku reebo eri jaray lan iimanka dabadiis kusiiba may oo inshagada walba shal ogaana xaraarug ka dhaha dhiyaw isku reebo kor eri jaray kasteed.
Sax.
Marka dadka dad oo run iraas lama e dadka dad oo inshagada may leeyaha afgad le oo af joole ka meel maraano hoogsi oo murug joole ka meel maraan shar ma le wala geesay lahayo madisunta ku tabay madis hamar ku tabay geesay mere Farmaajo horta diinima ka dhagadaaneri dastuurkiina ka tumaday kor qaadiyeri wala saas wal yoole ku saabsan ma walwiino oo dadka diriyam wala wal oo ku dhufo ka dhagaaga way lan saas ngaynan isku reebo kor maan isku dhici kor dadku haange isku reebo kornaana 90% ku adagna un hata may bua askarta si la ogaaday askarta Soomaali roogda si la ogaaday 10 qof oo meelandare shan raxaween la kuwele shan dadka kale la kuwele shantira kuwalba may ka naf dhoorday kan raxaweynta ka naf dhoorday wedna masma ku awriya la ogaaday dadku raxaweynta wedna degan dabaalahan hoob meelo galaam ku bahayaan hendoojo lay teegin walay baf guraan fadhiyaan lay ma dhagaagan geesinimana yoo qabaan wal ogi dadku haange sidoojo an hordhiya an fududiin yow rubidiyon fududaan naf badin taas horya la ogaaday.
Sax.
Kasayteed.
Sax.
Marka inta kale intaan hadkiin shay qaar faalan qaaran rasmiya tan kale guud markii aan hakiin gaabi walaalow han ku tanaasulen hafadheedowka nayu RRN madasha koralaha kuweela walya hayne lambasada ma aragahay wadankii mara laha duuli mar lamaada laha duulahay. Marka markun lamaatan hata ti jugtun ku ulusaytiyu salan dareema kor hata geek Ethiopian walma kahirna wadamadaasi sila sheegahay horahan qulqulahay. Hatana kulley Al-Shabaab niyan reerka isku ka jarta Arsenal banti reerka ka jartoona wadanka dhaahir ma e unina siifadaan ma helaan yoona siifadaan ma helaan kasteed.
Adiga marka hadda dhalinyaro ahaan, mudane Ibrahim, RRA, new RRA ayaa hadda abaabulkeeda socda, meel walbana laga dhisaaya. Ma soo dhawaynaysaan idinku?
Kasi.
Dhaqaalay u baahan tahay, dhiigay u baahan tahay.
War ma soo dhaweynaysa hadhowaayasa leyma e hataa il hariiri korta nayu RRA qarash haddii la era diyaaran lahaa hoog haddii la ero minaha wal anbaheley la era dada an haay oo andaraaw an haay aniba diyaaran e kasteed.
Sax.
New RR akhyaartan erne wala malaagin iska sheeginta oo geeka meeli seedan oo meeli in dhuumashaal ka seedan iyo lanka madaxweynuhu liliya madaxweyne iska dhaafa lan hidigle le haddii hamar laku diro ko lan hidigle hamar laku diriya amarsi haddii amarkaas diidoon in sheega habsiga laga nafsiyay una qobteenka lambadiya horta kasay tahay madaxweyne meel lankaas madaxweyne ngarteen.
Sax.
Hidigle oo hidigle hamar laku diriya maamule lankaas haddii us hidiglagaasay doojay diidoon in sheega dabada laada dhawe lankaasay uni hooban oo fade meel dheera ka dhii dadku hang oo hata meel seedahan hoob laha kutaba doosha meeliyo ku bilaawday ogsugna. Marka hena u r rn dadkaasay oo holoolabada ka dhiyeen oo saasnagadeen dadkii ha hooba fadeen way anti garish green wal anti ka jar way wallahi beentay ma hadalkun kan dhidhiir nin qaateen hadalkun hadal dhabe way ni u r r haddii la waayo ka ere ceiling la wareegi leena daas ma haaraan kuna inta tan agabar dadku ku dhiyaa rafaadi dadku ku dhiyaa. War fiiri wadooyinka Soomaali badan, wadooyinka Soomaali badan inta ku bilaaw ekis bal ad si aadan ku bilaawto ilaa Boosaas meel faaska jey meel oo naag lagu kufsidina ma jarta meelatiidan wadan ku bilaaw ekis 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 iska dhaaf Afgoy ku bilaaw Afgoy si aad Afgoy dheer unhaan deertoy magaaja in sheegada tan Ceelish si aadan ku bilaawto ilaa ada Buur Hakaba ada ku seeti dhatun balaan iska dhaafa megelna hada malka dhaafan. Wallahi beentayn hayn lan megel ee laka korkori balaan iska dhaafa balaan hegeska dhag megel laka korkori may bal laka aragay wadanka sugahayti lan daraawal ee oo in sheegay aan wadanka dhulkan uma mara karo ma maraha lan daraawal ee ma in sheegay ba beesi dhiib lere daraawalinta beesi dhiib 200 $100 dhiiba lere ma dhiibi kor konton hay konton hay haytaa bakkan hegi jiifo kaase oo aad argahayt imaamadi saaran ba injiye lere kontonka kaasa diyaar le hoob seed lan kiteesiye gafuuf le lan oo shalay meesha ma gerid la diri waay haye wada saase wal argay oo wada tidan hayn Ilaahay ki dhaariye.
Maya.
Lan dhimada teesiye gafuufle oonay tow lanki $100 dhiibi waay laka laku qaada waa laka argay megel laka korkoraa waa laka argay balaan waa hegisku dhag kasteed.
Si fiican.
Markaniyow Ilaahay hanin reedaye u r r geeka danganinka jarta dadka oo meelo roogan oo hata geeka dawladda dabadhilif naftirjo lan tartiib walan sheego hoos galmay waay sidin geeka diyaar naftirjoba diyaar eh.
Soo taago Cornel Gelle. Aad iyo aad. Cornel Gelle, caawa waxbaa lagaa rabaa inaad falanqaysid, gacanta soo taago.
Hadalkay faham.
Marka ugu dambayntii RRA waa loo baahan yahaa leedahay, laakiin dhalinyarada odayaal iyo siyaasiyiin ma lihidiin, ha ku tashanina aa leedahay, soo ma isku tashada.
Haa, odayaalka may lere tagmudoo talaha ka hirtiya lere odayaalka naamnaamen horiya hatan lahan gumaysidi odayaalka gumaysiga may baka aalahana dhamman maleehayan dhabkaa ku socda un aragahayna anta korteen hana dhabi hatana na dhabahaya dhabna hani socda lantiiroo ku telada way ti hadhaafin an fiiriyaan tana be tana me bana me oo lere ti hak dareerton maqaada kor un ti hak ti hani dareerta ogsugna ti hadhaafta ogsugna ti hatin la teegna ogsugna may ba diyaaran ana odayaal marna ma ka taladaan anti un iska talano diyaaran ana meel walba Digil Imirifle rooga dhalinyartiis antaas aruursino oo mayba diyaaran ana seembereba insagada is xureey.
Culimo diyaar. Sax.
Kastay.
Sax.
Koolahay marka ka salaamay saaxiibkay dadka kalena deersi markiisan hagalaan qobashada minaha badiye lankanka daahideen teem yaran qobda si dadka reejo isan cabirtaan dadkan cabirideen langamay ba sadahmin afarhamin ka daawaday hadalka eed eedan jeeri ma lan ad horta Ilaahay khayrka sii eed eeda hadalka lan jeeday meelo bershow aad ku hadalaas markaan dhegaysada wallaahi ka eriniyo sakala makasaaso si naqdaa makasaaso xeedideedu istaagaas. Marka may waa hadaladiin eed eeda lan jeeday, eed eedana dhegsadaan, eed eedana insheer gareeyana, dadkana qobadashada an badiye, qof walba tahamsiye ayaa maha gabagabeeyas era qof walba anka daahideen macnaha maadaama anti anaata oo ku dhankiina sheekaysado fadeena wal kale aad argaas doogay istartaray aad argaas hadal boobsisan weelaha waxyaabo kale ay duugan. Marka oo dambe isku sheekaysa fade, oo dambe kii kala hadal fade, oo dambe in sheegadatana wal kale sii kiin sii kordhi fade, wal kalena koo kordhi sidoo fade. Marka alaa kulli haal ma weelase dadkana ha qoboy badana ba ha qoboy unin hana qoboy ma weelasana meelin email ku sii faylana hor un ku sii wada siin lahaa.
Aadaad u mahadsantahay Mr. Ibrahim Naxariis, fikirkaaga saliimka ah. Cabdiraxmaan Sheekh oo kusoo qabanaya insha Allahu tacaala. Cornel Geeland rabay inaan arko laakiin ma joogo. Nuurto gabar la yirahdo soo qabaa laygu dhahay. Nuurto iyaduna qadka kuma jirto. Nuurto, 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 walaashay Nuurtaan rabaa. Nuurto, Nuurto gacanna uma taagna. Ibdow Isaaq waa kusoo qabanaya laakiin aan kaa hormariyo Nuurto, waa sugaynaa iyo Cornel Geele. Cabdiraxmaan Sheekh ayaan soo qabanaya insha Allah. Mr. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, telefoonkaaga mar demi, dib usoo daar. Cabdiraxmaan, telefoonkaaga demi, dib usoo daar, waa kusoo qaban karaa kadib. Arare wiilkaasi wata ayaan soo qabanayaa, ma soo qaban karo waayo telefonka inuu damiyo waayo. Walaalka kale, walaalka u qoran oo kusoo qabtay, walaal ka jawaab insha Allah kamarada haddii aad joogtid waayo. Walaal kamarada ka jawaab. Okay, Nuur Xasan Aadan, Nuur Xasan Aadan oo kusoo qabtaya. Nuur Xasan Aadan aan sugaynaa. Nuur Xasan, Nuur Xasan, Nuur waa kusoo qabanaa, waa ku arkaa. Nuur Xasan ma qabanayo, waa sugaynaa insha Allah. Nuur Xasan markaad diyaar tahay gacanta soo taago. Nuuro ayaan soo qabanaya marka. Nuuro, walaasheena Nuuro ayaan soo qabanaya. Nuuro, ka jawaab kamarada. Nuuro, Nuuro waa kusoo qabtaya, jawaabaa laga rabaa kamarada. Nuuro waa jawaabi weyse, cilladda waa xaggaaga, annaga xaggeena maaha. Waxaan sugaynaa Sheekh Cabdiraxmaan aan soo qabanaa insha Allah. Markaan Sheekh Cabdiraxmaan hadda wuu soo gelayaa, wuu kusoo qaban karaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow Sheekh Cabdiraxmaan. Ilaahay besaa, Ilaahay besaa naga fiican. Codkaaga uu go'ayaa.
Iyo ha ada iyo dadkii oo ada ka fiirsadahayaan iyo mujaahidiinta iyo dadkii oo
Salaamu.
Hameen hore insha Allah hadii kala ma oshi marka R
Codku codku wuu go'ayaa.
Ya nasiib daro waa internetka oo hun ka ale, yani netka oo hun ka ale ma adri marka way dhugun sidoo kore mise
Soco, soco.
Ma la dhegeysan karaa mise ha
Sidaada ku
may inta sheega fadeeye ee horta hadal insha Allah walay gubaabin ee wal gubaabiyi gubaabinta eed an wada eed an fayletin ada iyo Shamsu Mursal iyo Doctor Andure iyo dadka inta jartan kulli sho maasha Allah iyada aan ka faraxsanaa kheer siisiya gubaabin eed an wada. Laakiin dadku oo Soomaali rugan odayaasha ee mase may la raayo is xildhibaanada ee oo hata may la Isin isdhiiben latiin mase dowladdaasi yani inis hormarahayan isin latiin macnaha may la ree gaal lugubadi may la ree gurmur lugubadi gaal oo qabay dadkaasi dad oo yani dad oo meelayti yani waay hoo gudu ka jarangna dadki yoo la jaran qasban yani hog ka jaran la jaran ku baha corona hoos banaanka hoosan oo kale iyo oo kale naame seesaas kiin ku bay er maahina lang meel roogo kimo caalam gudu roogo le marka may dhigaytana.
Codkaaga wuu kaaga go'ayaa, laakiin hadalka wad, Cabdiraxmaan.
Haa, marka dadkaasi dad oo lahaysado way marka isan lankas oo si yani lankas hata lanki oo inikala dowladun hoos hata dadan waasimas anataawiya 90% isin sila jara ar arada jara anataawiya, laakiin meel ambaha geeka iska aamin lahayna ar aradaasaydi lakadadiyadi dad aamin horwadinaya galanku helafadi, dad aamin oo banaanka helafadi oo yani lan alla hita markuu horjeeda hata useedaw helo koro makaan aamin usu seedo koro wadanka gudaha usu seedo koro nabad galaw la helo waay maahina usu oo dawladiina koobahi eri mase kamu aara koo horjeeda eri hatana banaankan ambaha korna meel beled usu seedo koro usu nabad on lahayna yani wal faida la waana meel maayna majara. Marka unugu yar kii dhow reer maysin arafaday kastoo intii oo ka shuqulo shuqul isku dhaafa iyo ku mashquulo isku dhaafa shaqo kale la qabado hal qabado ay saas arafadi unamay magala murugna magala wala ere. Marka insha Allah hal bilaaway wal alle walay oo diyaaran idin hiil iyo hoob aaraarada diyaaran iyo dad oo wadanku samatibiyaan oo dagaal daruuri ma dagaal la bilaabo daruuri ma, laakiin ciidamo waysan xoog laakiin alf xisaab nisho lahan bahaw yalan baahanya kaas markaasna aadaw.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha marka ciidamadaasi daruuri ma intii oo dagaal galan, intii dowladda la dagaalaman, shabaab la dagaalaman, intii laan la dagaalaman daruuri ma bes ahama shay maylan baahanya quwad roogdo meelasayti oo markii wala suubay lafado lanka wala suubay madaxweyne qaada fado madaxweynaha saara fado yaxsab lahu alf xisaab, yani kun ko xisaab oo dadkasayti mayki dadka dhaha ido koro lanki oo hata meela hata mayta madaxweynaha lafta gareen mase madaxweynaha kaleed oo shalay ku tabaayi oo Shariif Xasan hata hoo ciidamo la fadna ciidamadaasaytii oo ciidamo lagu obsada oo hubshe iyo walaasha le jara fadna isku bama fadna kamaan intii oo isho bahangal oo waliyo ra'yi ee bas waliyo wadasho anfayaan hoob iyo ogin bahayan ogin, laakiin lam bahaw us lahay meel us bahaw wal usu go'aan deeri karo male run ahaantii. Marka kasto hadalka dadkaasiti walayla kasbado koro hal kasbado saasasiga darafada oo tala ahaan ee
Aad iyo aad baad uma inkastoo qadka go'ayay, haddana ma arkayse taladaada aad iyo aad bay u fiican tahay.
kaste.
Nuuro ayaan soo qaban doonaa, laakiin Doctor Cali Baab ayaan mar tijaabinayaa, guddoomiyaha macnihii afhayeenka ururka New RRA. Nuuro waa kusoo qabanaya, ogow ah. Doctor Cali Baab ayaan jecelahay inaan mar soo qabto, afhayeenka ururka New RRA. Doctor Cali Baab, haddii aad joogtid kusoo bood insha Allahu tacaala si aan ku heli karno. Doctor Cali Baab, Doctor Cali Baab waxaan u malaynayaa cillad inay haysato beryahan, waa sugaynaa. Nuuro ayaan soo qabanaya marka. Nuuro Siyaad waa kusoo qabanaya, sug.
Nuuroy, teleefonkaaga waa inaad damisaa oo dib aad usoo daartaa iguna soo darsataa, markaas waa kusoo qaban karaa. Nuuro, Nuuro, telefoonkaaga dami. Siyaad, adigana sidoo kale telefoonkaaga waa inaad damisaa. Mar kale waa tijaabin haddana. Siyaad kuma soo dib usoo daara. Nuur Xasan ayaan mar kale ku noqon doonaa. Xasan waa kusoo qabtay. Mukhtaar Toorey, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Nuur Xasan wuu soo galay, kaamirada way soo gashay, waa sugaynaa hadda inuu ka jawaabo. Nuur Xasan walaalka wata, Mr Nuur Xasan, Mr Nuur Xasan ma qabanayo isagu. Waxaan soo qaban doonaa walaalka wata, walaasha wadata Nuuro. Nuuro hadda wuu soo galay. Nuuro hadda ka jawaab. Marka macalimu xulashada naga daa. Yaan xulanayaa? Maxamuud Ibraahim. Dadaan aqaanaba waa yaryihiin meesha ku jira, way i yaqaanaan dadku, laakiin aniga wallahi inta badan meesha inta ku jirta dadaan saaxiibanahay oo aan aqaan. Doctor Cali Baaba ka jira ilaa hadda intaan arko, iyo Mukhtaar Toorey oo aan aqaan. Marka waa kusoo qabanaya Maxamuud oo gacan soo taago. Nuuro waa qabsan weyday. Nuuro ma qabsanaysid? Okay, Maxamuud gacanta soo taago, waa kusoo qabanaa adoona waxba i eedaynin, gacankuuma taagna. Nuur Xasan mar kale waa ku noqonaya. Nuur Xasan, caawa shan jeeraan ku raadiyey marka.
Mr. Aadan ku salaamay Sultan. Waa ku salaamay. Waa Nuur Xasan Aadan, waa Jamca. Magac maskiina laga yahay Aadan.
Adiga waxaa la rabay waa jaba inaad ku qoratid Facebooka, marka hore laga fahmi lahaa moogta.
Haa, waa Jamca ma ku qortaa? Nuur Xasan Aadanaa ku qortay, ilmahayga ii saaran. Ama waa ku salaamay hor Sultan, adiga ilmahaada 114 kugu salaamay. Sultaan sare. Waa arkoyna waxa meesha socdo, wax oo Shamso dhahday aan raacsanay kow, wax ummaddaas dhahaysaa raacsanay. Baydhow wax ka jira ma jirto. Waa xasuuqii abaartiyaa soo socota. Waxa la sheegay maantana Etoobiyaan horta maanyafuulkii dhulkanaa lagu laayay. Horta mabruuk, maanta waa la laayay, baabur waa laga gubay, 46na waa laga dilay. Oo Ilaahay uma naxariise, 50 iyo something dhaawac iyo gawaaradooda ay ka carareen. Maanta Ilaahay Mansuur xaqiisaas iyo dadkii Baydhabo lagu laayay xaqiyaa soo baxay. Xaq waa daahiraa saaxiibow. Ilaahay hadduu dulmi laga galo gobolkaas baay cagabararkii ka dhacay oo godadkii la balalaqaysan jiray oo la baabi'i jiray, Shaati Gaduud ka hadlay godadkiis, Ilaahay u naxariistay Shaati Gaduud wixii ka hadlaya ka dhacoy Baydhabo Lafta Gareen la saaray. Halo.
Nuurow.
Adaa ku sugaa Sultan. Haabo.
Nuur, meesha iigu hay. Waxaan rabaa inaan qodob yar aan ku weydiiyo ayaan rabaa oo ma arkayse qusaysa arrinta
General Shaati. Waa ku dhashtay, waa ku soo barbaaray, labada iska kay dhashayba, labada qof oo Mansuur iyo Lafta Gareen cidihiisaan ka dhashtay. Waa i weydiin kartaa, bunti iga weydii.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, la iskuma haayo, Nuurow, Cabdicasiis Lafta Gareen oo hadda loo yaqaano Karasai saacaddaasi nin wanaagsan inuu ahaan jiray, gacan furan oo aarare u soo dagaalamay, waxaasoo dhan waa la og yahay. Laakiin waxaa laysku hayaa meeshan qadiyad baa laysku hayaa, qadiyadda macnihii Cabdicasiis albaabku ka soo galay iyo Shaati Guduud mabdi'iisa meeshuu taagnaa haddaan isbarbar dhigno, waa laba qofood oo walaala ah, laba hogaamiyaal bay ahaayeen. Marka Shaati Guduud mabdi'iisii adoo ogaa iyo Cabdicasiis maanta Lafta Gareen meesha uu taagan yahay haddaad isu qabato, maxay kula tahay adiga?
Isma laha. Isma laha. Isma laha, isma laha baruur. Walaalkay qaaliga ah, Swedenaan ku noolahay, Indonesiaan ku noolahay, barada isma laha. Lafta Gareen ma arkaysay Farmaajo maalintai hadlay live aan u arkay, uma tacsiyeynin ummadii ku dhimatay, Etoobiyaan u tacsiyey iyo dad kale u tacsiyey. Dagoor inta isma qabtaan, dagoor inta ma dhihin waxa oo xoog lagu keenay in adeerkayga wax u soconaya u dhadhamaayo ma aha meesha, wax u dhadhamaayo ma aha wax Koonfur Galbeed
Igu socoto malaaq la gatay, Ugaas lacag la siiyey, gobol Koonfur Galbeed ma qanciso, tuugu waay kulli. Wax walaashay qaaliga Shamso sheegaysaan ku raacsanahay, kulli afar jeeblaha tuugu waay la gatay. Cid ma rabaan lacag iyo shilinkood iyo baahyaradood iyo masruufkood bisa u dan ah. Ma wax oo Koonfur Galbeed maanta wax dad u soo wada ma jirto. RRNU waa raacsanahay, nu RRN kusoo dhaweynana gobolka Baay. Waa anaa usoo dhintay ota xaba ay soo dhacday, sideed xaba ninku soo dhacday, Isaaq Dheere, Shee Aadan Madoowe, Saransoor, Xaabsada, Allah u naxariista, Ilaah u naxariista, oo ninkii la dili jiray Jiliblaha magaciisa, Ilaahay u naxariis, Cabdilla Deerow iyo aawey dadkii kale ah lugayda aan ka sahay khatarka ahaa dhinteen. Abuu dad badanaa dhintay baraada aaraare, dadkii ka sahay waa hilmaamay. 17 sanaa ka moogay wadanka gobolka Baay, 17 sano wadankaana jooga, hal maalin dalxiis uma tagin. Haddana meel laisku aamini kara ma aha. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu qaban karaa iska yar, isagaa Jubbaland ma raacsano, ma raacsano tii kale, Galmudug kulli wax imaadi ma laha. Dadkii oo loo wada yeeray gobolka afarta gobol oo israacsanaayeen, ninkii Majeerteenka ma imaanin. Lafta madaxweynaha Farmaajo uu ka xanaaqsan yahay. Hadda ninkii ku xigay madaxweynihii Majeerteenka ku xigay uu atag ugu dhigay lacag u dhiibayo 15 milyan intuu laalisho uu kasoo horjeedo Dhulbaanta ah uu laalishooya Lafta Gare magaciis Farmaajo lacag bes waddanka ku baabi'inooya, dowlad ma wado. Aarsigii nitiwankii soo wadaa 91-dii saaxiib waxaan ka yeelayn ma jirto. Waddankan sideed xabadaa igu soo dhacday, waa uu soo dhintay gobolka Baay ilaa Jabuuti, dhulkaasaa Shaatigaduud dabajeec ku waardiyeynay. Haddaa wax daraysa, Ilaah u naxariis Shaatigaduud. Gobolkan siyaasad iyo tuugnimo qof in adeerkiis dhan xaaran soo gasho ma ogolan Shaatigaduud. Maantana Lafta Gareena Farmaajo wata dagoor intay waxaan yeelayna ma laha.
Marka waxaad leedahay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Genaraal Shaati Guduud mowqifyadooda isku mid ma ahan.
Ney, weligaa habeeni maalin ay kala yihiinba, saa isku mid ku noqon kartaa? Waa arkaysaaba Farmaajo saarkiisna ma u hambalyeenin, dad ku dhintay dhow ma hambalyeenin. Ninkaas see ku dhihi karaa madaxweynaha ay waa raacsanahay? In adeerkay see ku dhihi karaa wax aan raacsanahay iska yar? Waddanku waa uu soo dhintay, waxa ku caawinaa iska yar, waxa cunuqabateen loo saaray UN-ka ugu diiday dowladdii askartii misheerkood loogu diiday aan ku raacsanahay.
Su-aal kale haddaan ku weydiiye, odayaasha meeshii laga sugaayay Farmaajo inay kab ku tuuraan ay la dagaalamaan, haddana markii dambe iyagaaba u kala dhuuntaa la yidhi, oo ma arkayse.
Ayagaa tuugsanay, aadana runtaa kuu sheegay, ayagaa tuugsanay. Ilmey ii dhoofi, ilmey horumar ii gaarsii, ilmey sida ii yeel ay ku jireen. Odayaal dhuuni qaaday noqdeen, wax malaaq iyo wax lagu sheegay, qofba dantiis lagu ordoyo abti. Wax oday la dhahay ma jirto, malaaq wax la dhahay ma jirto, tuugu tuugu dhashay waay haddaan ku leeyahay.
Dhalinyarada maxaa kula dardaarmaysa haddii odayaashii iyo siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii sidaas ay noqdeen?
Waxaan kula dardaarmaynaa adeerkii Qaaliga ah, wariyaha caalamkaa kuu duceey, annagaa kuu duceynay, wallah waa ku taageersanay. Ilaahay hor midi Allah kaa dhigi, midi Allah kaa dhigi. In adeera waa kuu duceeyey, walaalkay qaaliyaa tahay. Ilaahay waxaa niidaa jecesha Allah kuu yeel. Aw Mansuurna wuu soo bixi doonaa, horumar waddankan wuu gaari doonaa. Waxa ugu dhalinyarada ugu dardaarmaa, hal noqda, yaa linta faraaruq la idin gelinin. Qabiil qabiil ma jiro, Digil Mirifle hal ha noqdo. Ciddii naga soo hortaa waddankan wax u qabanaysaa. Aaraarena hala taageero oo soo socota, hala taageero aaraare nayu, hala taageero. Anaa idinkugu ducaynaa biidnillahi kariim. 17 baa waddankaas igu soo dhacday, haddana alxamdulilah waddan nabadan ka jooga. Aawe maxaa natiija? Isaaq Dheeraa dhintay, dad badanaa dhintay, Cabdilimad Kuusaa dhintay. Aawe dadkii, aawe dadkii khatarka ahaa? Shaadgaduudaa dhintay, khaylidiin u dhimanay lay ku dhintay, sokor i dhiigkar ugu dhacday, idinka lay dijeen, cirbid ku durteen. Gobolkan dadkii oo horumarkood rabay qofkii la fahmi waayey ayagaa u taashaa.
Madoobe Nunow hadal uu ka tagay baa jira, Nuurow, waa jabaa. Hadalkaasi wuxuu ahaa markii lixda gobol loo doortay oo ay bahasha ku adkaatay oo walaalihiisii geesay intay baxeen saddex gobol ay soo siixeen, wuxuu yidhi.
Koonfur Soomaaliya dadkan waa dad xalaal quudata ah, qofkii wuxoodii cunana sunu u dhimanaa uu yidhi, iyo urug iyo tiibisho. Qofkii haddana madax u noqdana oo daacad u noqdana dhiig kar iyo sokoraa dilaysu yidhi, iyo madax xanuunu la dhimanaya. Macnihii garbihiisu way ka baxayaan sida hadda Mukhtaar Robow haysato oo kale. Marka ma dhihi karnaa warkaasi?
Beenta wallahi beenta Run waay.
Shaati guduud sokorta uu dhintay ba haddana Mukhtaar macnihii isagoo waddadii shaati guduud maray, macnihii shirqoolkaba waxaa kow ka ah dadkii deegaanka, ma dhihi karnaa?
Aadan runtaada waay. War ayagaa gateen, reer abtiiday gatay oo Mansuur dadaa gatay ani ka saayo oo haddana gobolka baa joogaan, kulli ayagaa gatay. Abow horumar ma lagu ogola aadanow. Maanta haddaa soo baxday in adeerkay tahay, qof wax makuu guuraado xaq ka hadloysid waa lagu gadanaa in adeerow, waa wax lagu dhiibaa, cadow waa lagu dhiibaa. Gobolkan ma rabaan cagabararkii iyo wixii lagu soo celiyay rabaan. Qof dhib u barti waay dadkan. Horumar ma rabaan, inta dowlad noqdaan ma rabaan, inta wax qabsadaan ma rabaan. Weligoodba waxay ku nool yihiin inta la gumaysto, beeraa lagu kuntikenteydii oo Africa lagu samayn jiray camal ay dadkan rabaan, bakaaradood la baxsado, la baabi'iyo, naagtiis hortiis lagu kufsado oo la baabi'iyo, ilmahood hortood lagu baabi'iyo, indhaha laga bubujiyo, la baabi'iyo besay ka saan dadkan. Horumar qof rabo ma aha. Dhulkii soo dhiminay horumarna uma rabaan, nabad ma rabaan. Hadda Mursal maxay ka sheegi karaan? Mursal wuu soo rafaaday, garabuu waay. Ka war nin garab waayey muxuu qaban karaa in adeero? Muxuu qaban karaa? Ada isweydii. Farmaajo Kheyre maanta ma jirnayn.
Waa ciil.
Nin la dhahay calooshiisu shaqaysto hibiltaana aa hortaagan oo kursigiisa inta ku fadhiisa rabo. Dad noocaasaa jooga raxweyne kula sheeganay, koo kalaa joogo oo laysaanta ninka dheer la sheegay, koo kale aa joogo yantaarta oo booliiska oo isku magacaaway Baydhabo ciidamada baabi'i mahdaa joogo. Dadkaas ma ka waran raxweyn ma mateli karaan ina adeero oo UN-ka arkoy? Ilaahay ka cabso, dad shicib baabi'inoy.
Adigu Generaal Mahad aqoon ma u leedahay?
Aad iyo aad, duurkaas la jeebinaba, aad iyo aad.
Waa nin noocee ah marka wadaniyadda macnihii Haddii wadaniyada ay ku jirto wadaniyadda shacabka in la xasuuqo suu ku ogolaaday?
Ciidan baariyo. Ciidan baariyo. Kulli Suu ku ogolaa odadiisa daarode muxuu ogolaan waay? Waa ma Farmaajo u tagoya u weynoyaaba. Waa arkaysay maalintii Farmaajo ninka hor socday waaybe, ciidamada kale ka biraay wejigiis hor.
Ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa shacabka koonfurta Soomaaliya? Ugu dambayntii Nuurow, nin aqoon-yahanaa tahay, waayo aragaa tahay, arare u soo dagaalamay.
Waxa ugu baaqaya dhalinyarada hala noqdaan, war hala noqdaan, yaa laidinta faraaruqinin.
Xabado macnihii
Mowqifkiina hal ha noqdo. Digil iyo Mirifle halaa nahay, yaa tafaraaruq nagu dhicin. Ummadan aan badbaadino, haddaa badbaadin weynana waa UN-ka aan la kaashano, ummadna caawisa, Ilaahay nala jiraaye. Caalamka iska diiwaangelin, waa xoreysanaynaa waddankeen, waa u dhimanaynaa, waa u dhimanaynaa, waa u baaba'aynaa. Waa ku salaamay Aadan Salaansar, shaqaa beri u kala hooyaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Nuur ka isagaa waajabayaa Nuurto. Nuuro ayaan soo qaban doonaa hadda. Dadkii wax gartay sidaasay u hadleen. Macnihii qabiil waa laga baxay. Dhalinyarada waxaad moodaa macnihii in adeerka ama walaalka ama adeerka haddii dalka uu iibsanayo, uu ku gadanayo, uu ku dilayo, macno ma samaynayso inaad ma arkaysa 2 shilin isagoo qaadanaya aad ku taageerto. Mustaqbal baa loo baahan yahay. Nuuro ma qabanaysid, mar kale ayaan ku soo wacay, nasiib daraa taalla meesha. Waxaan soo qabanayaa Dayib, walaalka wata Dayib, Mr Dayib ayaan soo qaban doonaa. Dayib ayaan ku maqanaya hadda. Haddii dalka macnihii walaalkaa uu gadanayo, xaq uma liid inaad taageertid, maxaa yeelay dalkaasi waa dal la wada leeyahay. Asalaamu ullahi calaykum Dayib.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته معلم يورن.
Nuuro ma qabanaysid. Ilaahay unbaa naga fiican, maasha Allah. Dayibow, barnaamijka waa la
الحمد برنامج in badan la socday, in badan la socday, ما شاء الله. Waa in bogaadinayaa. Mid kalena waxaa rabay ururka Jugta Culus meesha kala baxdeen, waxaan jeclaan lahaa inay kala baxdiin ururka guulwadayaasha ee Jugta Culus. Sababta
Okay, dhib male, insha Allahu tacaala fikirkaaga waa la qiimeyn.
dagaal Hadda ma dhihi kan urur aniga hadda waxa loo dagaalamayo loo hadlayo waa qadiyad. Marka inaad tihiin guulwadayaashii aan wax ku sugeyn, Qofba Qof Soomaalida waxay dhahdaa hadal meel dhow dhaca, laakiin dhawaq meel dheer u dhaca.
Insha Allah.
So inta in ka badan haddaan wadno wadno, waxaan rajeynaa wax kasta inay hagaagi doonaan, insha Allah.
Aad iyo aad.
Midda kale oo odayaasha oo malaqiyada ah, mid aan ka odhan lahaa, qof kasta qofkuu la dhashay iyo qofkii dhala wuu yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Hadduu la hadlo oo runta u sheego, waxaa ogaani lahaa in odayaasha ay macnaha xal keeni lahayn. Mise maahan odayaasha dee lacag oo meelaha oo laalushi wax qaadanayaan. Rag badan baa nahay, dumar baa leenahay, inaa lacagta uga qaadan lahayn Farmaajo oo anaga ina aruun asa siino waddanka noo toosiyaa dhahno. Midda kalena, insha Allah waxaan rajeynaa mar dhow inuu Sheekh Mukhtaar soo baxo. 100% waan rajeynaa, waan idin hambalyanaya, maasha Allah. Dadaalka meeshiina kasii wada, wax naga hagaagaya malahan.
Dayibow, maxay kula tahay marka qalin keliya in lagu dagaalamo? Fikraddaasi ma kula tahay mise in ciidankana ma arkayse lagu daro dadaalka New Arare oo kale hadda in la dhiso oo ma arkayse dadku ay macnihii dhaqaalahooda isu geeyaan oo ay dagaalamaan hadii loo
Oo maya. Mar ha mar haddii gobonimo loo dagaalamayo, qalin iyo xoog wix imaada markaas ay taaganta waa lagula dagaalaa. Waana aaminsanahay inay New RR ay wax qaban karto. Laakiin waxa waaye anaka hadda waxaana qof kasta marka oo hadda oo wax bixi oo waddanka wax lagu qabanaya, qof diidaya male. Tusaale ahaan hadda kasoo qaad gobollada waqooyi, ma aragtay iskoolaad iyo jaamacaday furan.
Sax.
Dadka lacagta laga qaadanayo dowlad ma bixisay, waxaa bixiya shacabka qurbaha joogo. So inta haddii waxa la isku aruuriyo, waxaa aaminsanahay inay wax badan qaban karaan. Hadda qofka u baahan campaign hatuu sameyn karo.
Adiga waxaad adiga waxaad aaminsan tahay, adiga waxaad aaminsan tahay haddii wax la dhisaayo ciidan iyo haddaan la dhisayninba, waa in marka ugu horreysa dhaqaalaha weligii la iska ururiyaa, gacan aamina lagu ridaa dhaqaalahaas, hadhowdii dagaalka loogu baxsan karaa, dawada loogu baxsan karaa, mashaariicda horumarka ayaa xataa lagu samayn karaa ciidanka markuu ku dhisan yahay oo meel kale
Waka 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 hataa hataa qofka shacabka u baahan yihin, hataa qofka shacabka u baahan yahay, hadda campaign ku gelin karnaa.
Marka waxaa leedahay khasab weeye qowmiyaddan 15-ka milyan ah koonfurta Soomaaliyeed degan in macnihii qaab walbaba ay dhaqaalo ururin sanduuq sida Yuhuudda oo kale bil kasta laga goynaya inay samayso, maadaama cadaawad fara badan ay macnihii dhinacyada ay ka taagan yihiin.
Mid Hadda tusaale yaraan kusoo qaadaa. Fiir, markaa fiirisid dadka waqooyi ka yimaada, waxaa arkay hotel, waxaa la siisay isbitaal waaweyn, meelo iskuulo oo waxbarasho weyn, celal. Marka waxa u aruuriyaana waxa waaye mustaqbalkiina wax u qabta. Waxay ka dhimanaya intaas qof kale shisheeye waxa weydiinina. Marka walaa waxaa aaminsanahay qof kasta oo goboladaas ku abtirsado in wuxuu awoodo laga qaado, akoon loo suubiyo, oo hataa lacagtaas markii la badnaato qofka anaga u baahannahay campaign ku geeni karna, hataa usoo sharaxani karno.
Aad iyo aad.
Oo hadda Sheekh Mukhtaar oo kale hadda maasha Allah igu dadaalay, laakiin wuxuu u baahnaa garab, garabkiyaa ka hoos bax. Soo marka hadduu geesi garab waayana, waxa waaye xogaho waa yar adagta suu dib ugu soo laabtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Dayib, fikirkaaga nadiifka ah nu qaadan doonaa insha Allah.
Insha Allah dadaal badan waan isku soo duceynayna insha Allah.
Aad iyo aad.
Insha Allah.
Waxaan soo qabanayaa walaasha wadata Xidigo Nuuraan mar kale ku noqon doonaa. Nuuro waa markii shanaadaan u malaynaya. Nuuro, walaasha Nuuro contact mania ma ogi, I don't know why. Bal fiirinaya tookadan, haddii tookadan ay qaban weydo Nuuro janis ma jiro kale aan u malaynaya ilaa iyo ay ugu soo darso. Nuuro, Nuuro, Nuuro waa qaban weyday. Waxaan u gudbayaa Xidigo. Hanad waa kusoo qabanaa insha Allah. Xidigo, qadka kuma jirtid, gacanta waa inaad soo taagataa biidni illaahi baari insha Allah. Hanad ayaan soo qabanaa insha Allah. Hanad, Hanad waa kusoo qabtay. Raxiim waa kusoo qabanaa, gacanta soo taaga.
Asalaamu calaykum ustaadkeyga.
Wacalaykum salaam. Wacalaykum hanadow, soo dhowow. Barnaamijka waa la socotaan u malaynaa.
Haa, si fayliyan la socda eedeeda kiin salaame si qurux badan ada andaadiyahay iyo macnaha si oo sharafta leh eedeeda kiin salaame.
Salaamullah.
Salaan sar marka koowaad, marka labaadna mayba macnaha inta asiyeeyey reer Koonfur Galbeed oo macnaha ka dheeday nasiib humo iyo in sheega dambe Shalaan ka dheedi iyo inta asiyey, sababtoo ah wala la doordi una maaba ma ero korna, mayba dada la duleeyey, dada la dili, weliba walbaa ha dilaay. Haddina saas ete inta oo lan weeri meelo lankaseedi yaleeri war qashinkan oo meeloonsay ka jiraan binaanka hay biyoy amal oo askarti oo meelo waarday jirtay oo weli jaroogi jirtay, hataa shariifkii oo macnaha oo la caayay baba macnaha dhawaay jariya yoogi mayla erahay binaanka out, ileen dadkii oo deegaanka isla rooga yaha here, dadkii ha heri lahaayena mayba dhiidahe, isla dadkii ha heri lahaayena yoona binaanka ileen may nagadaasaha aragtay nal haddii la shida nalkaas mayba dhiyaasaha walaahi qashin han rooraya qashin ha ka dhidhiyaaya dhidhimadaayan markan ama gaariga hadda ama binaan hadda qashinki kasta meelasa jugsiye dhimada dhulka ka dhe, dhulka ka dhe, dhulka ka dhe, ku dhe ilaa inka dambeynti waa ka bari. Marka mayba nagatay jaabadaas mayba Raxweyn iyo dadkan la erow Hawii la erow waay. Dadka kale oo nalkii oo shida waana tamyowna ay nagade mayba nagadana insheegada Daaroda nagade oo khaas ahaan dadka hadda xukunka hay may saasa nagade wal dhulka laka dagaal hadduuna wal yarna isweydiin dhulka laka dagaalamo ay roog horta dhulka oo hadda ciidan hadda fiiri ciidan Afrikaan roog, ciidan cadaan ee roog, ciidan madoowa roog, ciidan cadaan ay intew Digil i Mirifle i Hawii waay ba ha injeeyo, ha injeeyo Isaaq ha injeeyo ma injeeyo, sababtoo ah dad oo koo ilbaxsan waay, wal kasaayan wal qoraayan oo macnaa war may dhibaatadan ee lanka tuuga ee lanka shariifka ee lanka isleeyin. Laakiin reer koonfur may nagadana kan shalay dukaan isla gadaani, kan may bo shalay iskool isla dhikadaani, kan shalay alaab wareejiya caqlijo dhan saaso, sababtoo cilmijo madeersiisan, levelna madeersiisan, dad oo eber ah waay, dad qadiyad lena ma eh. Mayba saasan aray war shalay ad ay dhimadaasi ay dadkii ka dhamaayasi magaca oo ciidan laxa ka dirsaday ma hayna. Shalay lanko shaksi ee kooye madaxa shalay waardiyaasi geekana madaxadii ada oo waardiyaas yo mayba lakileya langa kooye adaba walka hormariya si adan dhimad fiiriya jagadana madeeras askari ma moodaas dabla ma moodaas. Kow may kala hertay oo eed walbadan lisweydi lifa Xamar. Kow may baa inka dambeetay long time xilliga oo Cabdilaahi Yuusuf may lahan magacaabay, wallaahi cadiim hadda ooka hamiinga roogaan hadda beemakiisheego may lahan magacaabahi 25 qof oo RRA hayd may ku badbaaday, may oga in yara ku badbaaday Xamar 2000 may bahatay ana may baroogay Bakaara yo macnaha iskoolka ka jari oo meelo casharka akhrisaday jari oo arday hay may aragahi wallaahi lan oo RRA haddaan hadda geekii sheeg eedan kasaas oo la erow Aadan Gaadi la era jaray iyo dhowr qof yo Xamar roogan oo Digil Mirifle dharjo ha dhigo waayo igo dharjo ha dhigo waayan yo mbahi dharjo ha qaadi labadaayo injeey saasataha miin imaalan bakaaradii markii oo nadiifiyan fiiriya nadiifiyan may la dilay ilaa dhowr qof Aadan Gaadi shaleys lambar 4 aargada waana ay ka dhow isla yoogilay markii oo bakaaradii ha nadiifi isla aargadii may la kaka dilay hal hab baasuuka ee isla ka dhow hal hab waana ay hadiri isla meelo dadka oo madaxda markaas hay lay hadireen may leeray lankaas fogfogtiis bartay bakaaradan dadka ebiras yahay macnaa nadiif yahay dadka guryaajo nagi. Wallaahi islaam may oga oo Digil eh oo weliba lankaas may ka shaqeeya Boqola ka shaqeeya lan Digilow heer Xamar oo haddii usi kaso magaaji haddii ilmaanse may badeganya shaalisuufi dhinijay guriga lankugadi haddii qabiilkaas intaan sheega mafada guri lankugadi islaam waayal waay anina subax kasta meelaha mare markaasa la ari gurigan dhan koo gadi kulaha ariikee ku gadi ana naftayseedi markaas ariikee ku gadi may erahi ariikee koo gadi gurigan macnaha gurigan dhan okay waay laakiin qolkan binaanke iyo qolkan may koo gadna kulaha dogdiyo may jarto haddii inka yarto saqaalunga jarto may gurigii dhan yaa iskula lankiina lanko xeer Xamar heeyda ka shaqeeya eri Bokola macnaa degan ariinyadii haddii dheegahayan wallahi walkasab mayba deganiyoon Abdilishideey dabaka kor ee deganaya weliba casharaan weeriyi jiray markaasa gurigan dhan wal ku gadi lamadan qol kulaha ma ku gan lamadii qol iyo degan Beesadina yoo qaadeen 50,000 miya ama 40,000 lanki walaay haka shaqeeya oo dhan gurigi marhor yahayti weliba ragiis markaas 20,000 20,000 ahayti guryaal. Wallaahi markii la yaabay ay laha magacaaway may laha magacaaway lama qof raxweene. Markii dambe ki kale wal dili miya amba wal bedeli waaye lanki kale may balan magacaaway meelo oo station. Markii dambe may la sheenay lankolle erow magaajay may ba la sheenay Ibrahim Robow. Ma ogta haddii isla dhaladeen Mukhtaar Robow intay isla dhaladeen hatta weli gaashaan dhigo ogi haddii dhuunsan isla saldhigga lahan magacaaway. Markaasa warqadaha qori ma eray haddii 24 hours unkubawaad ciidamo mayba ciidamada oo raxweentina bakaarila ka dhamaayayaan maalin kasta lamili dilaa maalin kasta ilaahay amarda isu badbaadiya haddii roog Ibrahim Robow. Markaasa Ibrahim Robowgi Generaal waay mayhan qoray warqad walla saan xasuusan ama may ha qoray eedan gaada ama usi ha qoray ama kuhigeenta warqada lahan qoray may la eray 24 hours haddaad unkubawaad adi keentaan lanki oo ii sheegada heer xamarkan oo cadcadahay weli. Markaasa saldhigeseeda warqadee lahasii markii lahasii islaanti yo obo yo oo macnaa may ka dhihi markan islaanti caadi ahayd subax kas meela assalaamu calaykum markii lamadan guriyaal ila ertay may ka dhiyay cudurka la erow qalalka madajeesa eraas macnaa lanki lacag halaale ka shaqeeyay lan oo Xamar degan reer Xamar eh oo insha walbaradi education eh baadi boqol ha ka shaqeey ilaa Xudur ilaa Berdaale ilaa iyo Diinsor ilaa meel kasta oo ambahi hataa insheegada oo insha beesadii dhiibo dadsiya baabur ijaardo dhibkaha mari beesadii ogdo. Markan islaanta may ka dhigay qalala ka dhigi macnaa maxada la kortiyo dhon jarayaas. Markan noocaas amal dad eh ileen lankaas may linshaani iyo eedangaada lide dadka kale ana magaajo makaso oo raxweynta meelo generaalada wal toogdaay 2004 lanki oge hiliga Abdullaahi Yusuf ani xamara iskoolka dhikadaa oge saldhigkasiga hataa marka meelo walka kareen ana iskoolka marka inta buugagtay walaaga haysan dadka isku fiiri jari saasa ka gala jari naftay ilaan anigi baba meelo inta la iidiliyo qoobsaa saasatana anigi lan arday ah masaajidka intaa ku bee ama dacwo le inqabi iigo saas anina wal oo arday ay wala leeyahay ma maalma wal siyaasadda ma galaan. Markan dad noocaas amal eh may bora haween horta mayna ma inhili karo yeena may banagatay dad oo macnaha qadiyad an lahayn dadkii noocaas eh haay oo lahanka intaay intii dhan oo meelo lahan diri Ibrahim Robowkaas i dad yara ku badbaadi oo jeneraalahayan inti kale wal dhamaay waa ay haayeen waan aarcaare. Markan dad oo saas camal eh ilaa awowyaajo ilaa iyo ku hor an hadda walbadan kaleeda oga oo in sheegaan meelan in qishi sheegaan laakiin maybaa in sheegay dadka oo macnaha dowladooda warlaan taharood eh oo in sheegaan haddina firkan ha ku jeeda wallaahi lanka wadaadi eh isin hadda meeraada Puntland macnaha nabado ah war iyo dhan isogin taleefonga iskala hadalaa iyo dhan eejo iyo tuujo iyo shariifjo isogin raallina ka eegin laakiin ay dabaale lanka dabaale kin sheegan maybo lanka geeka Xamar degan canshuurtis la qaado canshuurtis markii la qaadona oo la erow waryaa ina adeerday mayba la eray bahdil usi beesanaysa hadile marka hadilona may la eray macnaa wareegto madaxweynaha ku batay wal azile beesadana inta laku shaani Xamar ay laku qaaday Jareer Raxween Hawiye lankale may ku qaaday ba canshuurta Xamar geekada madaxweynaha idisa la ku qaaday hay eroy xaaranga ku eta may erow waana ma ero doon haye baahay ku qaaday macnaha ii sheegada qoladan la erow Puntland haya ku qaaday maha ku qaado laakiin dad oo qadiyad aan lahayn lanka walaal lanka oo daaradka ba walaalka hadir hoo bad erto beesada koo qaadade ma koo qaadane haddana kor kor hataa man qaado mayba isla markii ku tabe may saas weeli mayba eyna dantiyo fiirsadaayan oo ii sheegada war unasda nooladaana shalay lan oo baadila ku weli goran qaan ya may la kaweelaye jeneraala la kaweele fiiridaya welidee walmaqor madaxtooyada la sheenada isla markii jana lanki gee min ha ku bilaawi 19kii ama intaasoo sina askari ha mari dabla ha mari wal kasta ha mari shirqoole laka dile. Markan dadkan wal ma fahmayaan adayna jazaakum Allahu khayran isin iyo Nuurti iyo asxaabte iyo Cabdirisaaq iyo isin dhan horta siin ku mahadna eliye. Laakiin hadda tan kale haddana haysato kinsha mayna haysata war lankan walaalka hadda may laka mashguulsanya lankan karasaay ay doorday ay la doorday macnaa isuun dhiiganta ka jara ogay may bo lanka marki oo wal xalaal e aamo may ku muuqata wejijay iyo hindhoojay iyo Qaab iyo kumooto, laakiin qofka marka xaaran aamo maxadala kor mayba hadda dadki dhan an loo biyayan qayliyayan macnaa lankaan la doorday dhiigaba aa lahayn waana saxashado waan walaay runtii hataa badan walaay oo lan sheegay un unku diyaani ya geeka lan oo shalay kooy may ogta taariikhda haddii aad fiirid Cabdillaahi Yuusuf may sameey xilligii oo la doorday kow dadki diidi ay haayeen reer Baydhow diideen. Markii dambe ay sheenay Shariif walku noogi xabsida diidi ay sheenay dada sheenay. Markii Baydhow la sheenay may la sheenay 15 qofa eel ade siyeed ama 15 qofa eel borki laka dili kow. Markii kow kooyan Cabdille Deero la dili. Brother, meelan may bale lanka islaamka eh lama qoro lama goor macnaha godmay ka ganino mar haddii oo la kadhiyan mar lamaad kadhiyan maybo lankaas togon waay lanki Nabiyullaahi Ciisa, Nabiyullaahi Muusa an heli oo leeray ataqatuluuna macnaha lanki shalaysa ad intile indilaasi haddii mar lamaad haddii lan heli la faday saas amalo. Markan lanka may la faday shalay kow ay la dili fiiriday horta taariikhda inta la kasoo shalay may la dilay markii kow Baydhowla koy masaajidka Baydhowla ka dilay Cabdilla Deerow. Lama ay la dilay Siraaji la dilay haddana ti kale eelboorka Baydhowla la wareegay leeray ay la wareegay koofi gaduud, koofi gaduudna ay haayeen insha toos maylun ku sheenayahay insha Boosaaso lahan ku daawad guray ciidamadii oo kow is ilaaliyaan Cabdillaahi Yuusuf ay wal diiday. Markii oo haabsidii iyo walaay diiday isla markii dhag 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 shan qof la dilay wal ogi walaay kale hoos kudu dili badan yihiin hataa ciidamada may la weelay aan xamara roogi markaas iskoola dhikadaa mayba weeli darana anasan xasuusana marka ana ara salaad waa ka marka la bari may aragnay Holwadaag bakaaro deera lankasta guri kasta xamar eh oo eeridaas eh askariya surunay. Marka ana salaadii anaa ka beesma marka ana salaadii haboodiyo dhan raxweynga ka hadalaa i jireer intaasay markii ka hadalaayaan diiro kastana lan raxweynga ilan hawiye la dilaay. Markii ood lama todoba saddex todoba saad lan baabi'i ay koy koofi gaduuda koyti inta la kushani kow Boosaase inta la kareebi dekeda la kareebi iyo inshaada Eelborg may la eray qashinkan isku ku nadiifinoy meela. Markii qashinkii la nadiifi oo inshaada qashinkii dhan eber lasi.
Hanad internetka inuu qabsaday baan u malaynayaa. Ma arkayse sida wax badan uu noogu iftiiniyey. Gabar ay u qoran tahay Xidigo ayaan soo qabanayaa. Riixaan adna waa kusoo qabanaya. Riixaan, Riixaan Xidigo hadday qaban weydo Riixaan ayaan u gudbayaa. Hanad Maxamed waa walaal qaali ah, nin wax badan og, ma arkayse Soomaaliyana aad u shaandheeyey weeye. Marka Xidigaan ka sugaynaa. Salaamullahi calaykum Xidigo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xidigo Saalax Ilsan.
Fiican, alxamdulilah. Niyo waxa waaye ma aragtay meesha horta dad ma naga jiro, dalaa naga jiro maahina meesha dad ma naga jiro, ma fahamtay?
Sax.
Shalay markii naftirkay aan arkay odayaashii lagu tashanayay oo waaweynaa, ilaahayaa weyne, ayakoo istaaga uu kaceen Farmaajo oo u sacbinaya markii arkay anaaba yaabay, ma fahamtay?
Dareenkaaga soo noqday markaasi.
Markaasaa aniga oo dhan ma aragtay, wallaahi bilaahi tallaahi, aniga oo dhan meel aan joogo waa kasi waayay. Haddana waxaan is dhahay qof dadkan ka dhalatay aad tahaye dhikarkaa isku ridinaas dhaha, wallaahi bilaahi, ma fahamtay? Dadkan dad wax og ma ahan, dadkii ma aragtay oo la laayay oo ma aragtay haddana saan u dhaqmaayo oo taladooda saan ay tahay. Wallaahi waxaan dhahay meesha ma aragtay wax jiro ma jiraan, bas waaye ummaddana waa ka baxdeen, dad la yaqaano oo lambar ku dhegan yahaana noqoteen, ficiinana ma aragtay mala shaah cabi kartiin. Marka waxaans dhahay ma aragtay bas waayaba idiin dhammaan dada idiin dhammaataaba tahinba waa adduunkina waaba ku ceebowdeenaba.
Ha Xidiga, laakiin odayaasha iyagaa usoo dhuuntay aa layidhi Farmaajo iyagaa usoo kala dhuuntay. Nimankii daraad doorashada dib ha loo dhigo ma ogolaan doono dhahaya maba ahayn.
Taa iyada?
Dadkaas inay usoo dhunteen aad iyo aadaan u aaminsanahay, sababta oo ah intii macnaha uu asiga imaanin aaba dad badan macnaha ay gurbaantumanayeen, ay dhahayeen waxa waaye anaka xilaa rabnaa, inta waaye telefoon laisku diraayo, wax gobollada jooga iyo wax kastaba iyo meel walba meeshii Koonfur Galbeed ay ka joogaanba maaragtay soo xaadira, ani wasiiraan rabaa, aniga waxaan rabaa saa inaan lii yeelo, aniga inta liiga bixiyaan rabaa, ani meeshaa in liigayaa. Kulligoodba dad macnaha oo xil u doodaayo ay banoqdeenba. Qof wareer haayo oo ama qadiyad ku jirto ama ma aragtay wax dhintay ka damqanayo ama wax xiran ka damqanayo ama wax burburi ka damqanayo dadkii maba ahanba.
Xildhibaan
Xilaa rabnaa, aniga saaha lii yeelo, aniga saaha, ani xildhibaanaan rabaa, aniga saaha intii lii yeelaan rabaa. Qof walba waa soo socdaa. Ani tan aan la yaabanahay waxa waaye qof oo ma aragtay saanay wax u jiraan ama dhibkaanaa noola geystay ama saanaa nala yeelay oo damiirkooda lehba maba ahanba.
Xildhibaanada qaar waxaa la sheegay oo dowladda federaal ku jira in Farmaajo Baydhabo fursad ay ahayd inay kula kulmaan si ay u dhahaan waxaanu doonaynaa inaad jagana siisid oo qof aan wato oo kale iyo waxaas. Taa maxay ku tusaysaa?
Waa sax, waa taas waa sax. Anaaba huboba dad badan oo ma aragtay oo intay Xamarka soo baxeen oo imaadeen Baydhabo, markay imaadeenna waxay dhaheen maaragtay anaka xilaa rabnaa. Dad shalay macnaha oo anaka na dhihi jiray anaka Robow waa macnaha xerowga la xiray iyo ma aragtay Baydhabo dadkii lagu dilay iyo xildhibaankii Baydhabo lagu toogtay, macnaha anaka qadiyadeeda na hayso, ninkaan ma aragtay ma ogolin, Farmaajo waa kasoo horjeednaa. Dad idhahayaa hadda ma aragtay Baydhabo joogaan oo dhahaya anaka xilaa rabnaa, xildhibaannimaa u soconaa, hebel inaan wax noolaga dhigaa rabnaa. Waxaasay hadda taagan yihiin, ma fahamtid?
Ma dhihi karnaa marka dhalinyarada ma leh ogaasye iyo xildhibaano ma leh iyo siyaasiyiin? Ummadda waxaa loo baahan yahay dal iyo dibad in la isku
Xildhibaan ma jiro, ma jiro, siyaasina ma jiro, wax jira ma lahan. Farmaajona waxa uu sheegaayo oo Digil iyo Mirifle ku sheegaayo ama ummadda koonfureed uu ku sheegaayo waa wax run eh oo xaqiiqo eh, uu sahniyey, uu hubo, uu haayo waay, ma fahamtid horta adiga?
Sax.
Waxa uu sheegaayo dhan in ay sax yihiin, ay xaqiiqo yihiin ani aa hubaa. Marka waxa waaye dadkan waxaan leeyahay maaragtay Farmaajo gacanta ha u taagtaane, abow shimbiraa shimbir daysmana u baahman, dilmana u baahnaan, hee ha dhahaano wixii wuxuu ka yeelaya markaas asigaa og. Wax kaleeto oo marka ani aan ummaddan hadda aan dhahayo ma balehba.
Okay. Macnihii dhalinyarada ma kula talin lahayd in ma arkayse macnihii qoloqolo intay iska daayaan sida Farmaajo uu rabo, intay iska daayaan oo ay meel isugu yimaadaan, isla markaana rasaasta ay diyaarsadaan, dhaqaalaha meel la isugu geeyo oo koontooyin la furo, la isdiiwaan geliyo, macnihii waxba aan la sugin oo ma arkayse aad loo diyaar garoobo, maadaama dagaallo culus iyo dhadhaabo aad u adag in la hujuumi doono?
Sax. Sideedaba in macnaha la diyaar garoobo aad iyo aaday u fiican tahay. Si kastaba ha ahaatee in akoon la sameeyo oo qof walbaba maaragtay koonfurta Soomaaliya kasoo jeedo, waddan alla waddanka ay joogaan, in macnaha oo la isxilqaamo oo akoono la sameeyo oo la diyaar garoobo horta aaday u fiican tahay. Dad waqti kastaba diyaar ah in ay noqdaan horta waa fiican tahay. Laakiin dad odayaashoodii iyo xildhibaanadoodii hunguri le u dacwoonayaan oo wax kaleetaba iyo arxan kaleetaba iyo damqasho kaleetaba iyo dhiig kaleetaba aan lahayn, horta ummadda Ilaahay nalama mid aha, Hawiye nala mid aha, Daarood ma nala mid aha, Isaaq ma nala mid ah. Waxaan annaka bas ahay nagu gooni yihiin.
Culimo.
Adduunyadii waa laga yaaban yahay yah. Marka hee aniga waxaan aan dadkan aan ugu jeedo wax wallaahi aad iyo aad loogu damqado waaye, waxaan fiicnaana waaye. Laakiin xildhibaanna meel midiin joogo, oday iyo nabadoon iyo malaaq iyo wax meesha ka jirana maba jiraanba.
Marka waxa
Dad odayaashooda saas yihiin oo rufyaano wax rufyaan ay wada yihiin, wax oo maaragta caado qaato ay yihiin, inay hore u soconayaan maba u malaynayo ba aniga.
Marka waxaan leedahay ugu dambayntii dadku dhalinyarada shacabka ha isku tashadaano, wax idin maqan oo kale male aan Ilaahay ahayn.
Dadkan wax u maqan ma lahan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u maqan, wax kaleeto u maqan ma leh. Dadkan hadday damiir leeyihiin shalay anaka ma u jeedinay ninkaan ridda kalaa laga wato albaabkaas kasoo galaa lahay danay u lahaayeen maahina ay koo u jeedaan aa ninkaas la dilay oo la jirdilay aana la wato baawur la saarto Xamar la keensaday.
Ayakoo u jeedaanaana dadka la xasuuqay, ayakoo u jeedaana Cabdicasiis Lafta Garee ma aragtay oo la doortay, ayagoo oo intii ummad Xamar loogu soo waday gacanta taagtaagteena meesha lagu doortay, ayakoo u jeedaana Farmaajo meesha kusoo degay. Dadkaa marka wax ay ayaga ay yihiinba maba lahanba. Dadkan dad nolosha ku dhintay waaye, maahna dad nool maba ahanba. Ilaa haddane wax oo ma aragtay damqanayo oo ma aragtay waxaan say nagu qabteen dhahayna ma jiro. Dadka markii ayaka dhibaatada lagu hayo oo korkooda ma aragtay dhibka lagu hayo oo korkood lagu dagaalamayo oo korkood wax walba lagu sameynayo, markii ay damqadaan adigii maqnaay u damqan kartaa. Laakiin ayakiba markii ay adduunkaba isku liidayaan, ay hoos fiirinayaan oo wixii la sheegaba ma aragtay waxba ay ka noqsanaynin, cunug oo ma aragtay hooyadiisa mar hore dhimatay oo ma aragtay oo eedadiisa la jira camal, haddii ay ma aragtay qofba arkaanba ama qof dowladda ka tirsanba ay arkaanba hoos wada fiirinaya, aanba la hadli karin, cadkoodii aanba dhacsan karin. Dad saas ee wallahi bilaahi wax jirana maaha, wax oo ma aragtay oo lala socon karana maba ahanba, ama wax ma aragtay oo la tirsan karaba maba ahanba. Waxaaba naga soo dhowba inaan ummadda Ilaahay aan sheeganaba, wallahi bilaahi.
Marka waxaa leedahay sidii ururkii Oromada, Oromaa sidaan ahayd way rafaaday markii ugu dambeysay, laakiin urur waxaa usoo baxay Kero ay dhahaan, KERO af Ingiriisiga. Ururkaas wuxuu goostay Oromo inay badbaadiyaan. Oromo Oromay ka soo qaadeen, luuqaduu doona ha ku hadlo, diintuu doona ha haysto, macnihii qabiilkuu doona ha ahaado, hoose jufo. Oromo qofkii danaheeda ka hor yimaada in sujuudda laga toogto, go'aankaasay qaateen.
Sax.
Ugu dambayntii go'aankaas wuxuu gaarsiiyey in Oromo maanta Itoobiya kursiga ugu sarreeya markii ugu horreysa nolosheeda ay ku fadhiisato. Marka koonfur Soomaaliya New RRA oo kale oo hadhowdiina sirdoon laga dhex furo dhar cad ah oo sida Keero oo kale, macnihii wixii danaha ka hor yimaada koonfurtaas Soomaaliya ummadda Ilaahay ka hor leexiya in la helo qasab waa waajib, ma isdhihi kartaa loo baahan
Sax waa. Reer koonfurta Soomaaliya haddii la dhaho, horta Soomaali ayakaa u badan. Dad cabsanayana ma aha, waa dad macnaha la og yahay oo geesiin ah, laakiin meeshii la yihiinba aniga maba ogba meel ay la yihiin. Haddii si loo fiiriyo dad kama badno, dadna ma ka geesinimo badno. Meelaha ciidamada kale markay ku jiraan dad oo ma aragtay lagu tashto waaye oo laakiin markii hadda qadiyad iyo gobol ahaan iyo hadday noqoto dad lagu tashanaayo ma ah, dad oo ayaka dhanba si wada e waaye, dad ayaka dhanba ma aragtay hunguri le ka maqan yahay waaye. Marka waa dhihi karaa haddii la helo dhalinyaro maanta isku tashato oo ma aragtay isku mid ah, isku xiratay, haddii la arko kuwaan waxbana ma aha. 2 bilood ba nagu qaadanaysa in macnaha aan ka baxno gumaysi oo aan xornimo aan helno. Laakiin he goormeel isku tashanaa qof walba? Aniga hadda waxaa dhahayaa reer koonfurta Soomaaliya ha isku tashtaano dhibaatada si ay ugu baxaan, si ay hore ugu socdaan. Ani saasaa dha qof walba oo Digil iyo Mirifle ama reer koonfurta Soomaaliya kasoo jeedan wuxuu leeyahay hal isku tashto, saan ha la yeelo. Marka qofkii isku tashanayay aawe? Marka qofkii isku tashanayay aawe? Kee waa kee wax u sheegoynaana? Ilaan qofkaas wuxuu leeyahay, qofka Soomaaliya jooga wuxuu leeyahay hal isku tashto, saan hal isku dhaamo, hal is xureeyo, hal iska qabto dadkan gumaysi aa nagu soo socdo. Wuxuu uu leeyahay aniga saasaa dhahaa, qofkaas saasuu dhahaa, qofkaas aawe? Digil iyo Miriflihii kee waay? Kii uu yahay maba naqaano, waa koo dhintay oo nooleen waay. Saas waay no.
Xidiga xoraynta intaynan gaarin nafsadeeda, ama ha la is xoreeyo ama yaan la is xoraynin, ummad macnihii wax kasta marka la dhaqaajinayo dhaqaalaha u gun ah oo saldhig u ah. Ma is leedahay ummaddan koonfureed Yuhuudda waxay sameeyaan haddaan wax ka baranno Yuhuudda, qof kasta oo Yuhuud ah dal iyo dibad meeshuu joogo waa wada askari kow marka ugu horreysa, waaba qasabba. Waayo casharadii loo soo dhigay 1935-kii ayay xusuustaan. Magaalo kasta garoonay ka dhisan si haddii khatari ay timaado looga dhoofo. Annaga hadda garoonaan ka dhisayna dhimayno, laakiin qof kasta, jaamici ha ahaado, shacab ha ahaado, nuucuu doona ahaado, qofka Yuhuudka ah waa dagaalyahan. Qodobka labaad, qofka Yuhuudka ah Ha shaqeeya ama yuusan shaqaynin, xisaab go'an ayaa automatically bil kasta lacag looga gooya oo sanduuqa guud ee Yuhuudda ay ku dhacdo.
Sax.
Waana tan aakhirkay keentay in Yuhuud dhaqaalaha adduunka ay saydareeyaan oo ay hoggaamiyaan.
Sax.
Haddaba adiga shakhsiyan ma aaminsan tahay macnihii xataa yaan la dagaalamin ama ha la dagaalamo ama waxay doonta haato, macnihii dhaqaalo in la ururiyo qalinkii maadaama lagu ficnaaday dhaqaalahaas isaga ah baabuurka uusan ahayn bil
Dhaqaale in la aruuriyo waa sax. Dhaqaale in la aruuriyo dadkan dhaqaale xagga dhaqaalaha in laga jiifto ma fiicno.
Maya.
Dadka in dhaqaale aruuriyaana fiican.
Hadda waa macnihii dhaqaalaha bil keliya inuu ku ekaado ama sanad uu ku ekaado maahan dhaqaale
Hee. Maya, in akoon la yeesho, akoon yar la yeesho oo weligeeda dhaqaalaha la aruuriyo, wax walbaa soo bixi karo, wax walbaa soo bixi karo, dhibaato kastaa lala kulmi karaa.
oo weligii Turkigan Turkida waa Ha, macnihii dagaal baa loo adeegsan karaa, waxaa loo adeegsan karaa campaign.
Dagaal dagaal loo adeegsan karaa, isbitaallaa lagu dhisi karaa, waxa maaragtay iskuullaa lagu dhisan karaa, horaa loogu socon karaa, dalkaa lagu dhisan karaa.
Campaign. Mukhtaar Robow campaign.
Wax oo maaragtay oo dhibaato eh male, wax walbaa lagu samaysan karaa. Annaka hadda isbitaallo ma qabno, maaragtay iskuulaad fiican ma noo dhisno, dowlad wax noo dhistay ma jirto. Marka wax walbaa ku samaysan karnaa. Annaka ummad dhanoo noolaa nahay, ceelal ma haysano, biyo ma haysano, maaragtay wax walbaa mashruuc walbaa ku qabsan karnaa. Laakiin waxaa muhiim ah in aan akoon samaysano oo maaragtay weligeedna akoon noo jiro inaan samaysano, taasaa noo fiican horta.
Aad iyo
Mideeda kale, aniga ninkaa idinka oo Farmaajo leedihiin iyo differentiga Al-Shabaabka u dhexeeyo maba aqaanibo. Hal walxaad basaa u dhexeyso. Halka u dhexeeya waxa waaye asiga ninkii kasoo horjeesto waa dilaa, xildhibaankii kasoo horjeesto warkiisa waa dilaa, waa loo cagajuglaynaa. Qofkii ma aragtay oo maanta cawada ee waxa isdhahaan ma aragtay berri kuma haysto. Okay, Shabaabka marka meelaha ay ayaga hadda ee dowladda oo Farmaajo oo madaxweynaha u yahay meelaha ay haystaan lama mari karo, dadka waa la dilaa. Baabuurta istaag leh haddii la dhaho wax yaris leh bini aadan waaye, haddii uu hore uu u socdo xabadda waa ku taallaa, waa qofkii waa la dilaa. Wax oo ma aragtay maanta loo aabayeelayo male, dadka way dhacaan, waa dilaa. Asiga naftirkiisa ma aragtay dadka ma aragtay waa u cagajugleeyaa. Xildhibaanada hal hal uu albaabkooda u garaaca, wuxuu dhahaa haddii aniga mowqifkayga laga soo horjeesto saan iyo saanaa lidin yeeli doonaa uu dhahaa. Haddii hal walxaad la fiiriyane waxaaba fiicanba Shabaabkaa fiican, sababta oo ah wuxuu ku fiican yahay hal walxaad. Waxaa jira meelaha gobolaha Shabeellaha Hoose iyo meelaha Bay iyo Bakool ay haystaan ama dhinacan Galmudug, meel alle meeshii ayaka ay joogaan cadaaladda waxaa loo doontaa nimankaas. Beledkan haddii laisku dagaalo cadaaladda waxaa loo doontaa ayaka, oo waxaa lahaa saa insaan waay, saa insaan waay, boosaan isku qabsanay, dadaan iska dilnay, inta waaye kan qofkan qofkaasoo maaragtay naagtaan kufsaday, ayakaaba cadaaladda loo doontaa. Ninkan cadaaladna looma doonto oo maaragtay wixii la kufsadana raalliyu ka yahay, wixii la dhacana raalliyu ka yahay, wixii la dilana raalliyu ka yahay. Asigaaba maaragtay oo dadkii shirqoolayo oo dilaayo oo u goodinayo, wax oo hadda maanta oo aniga oo dhaamaanba ogeenba. Ummaddana haddii ay hadasho ay dhahdo maaragtay aniga saanaan ahay ee maaragtay mowqifka dowladdan maaragtay sidaan way ku qaldan tahay, sidaan maaragtay hanaga bedesho, sidaan si xun waaye hadday dhahdana, war qofkan waxa waaye Shabaab waaye wala soo boodaa. Qofkii mowqifkiisa ka hadlo oo asiga ka mowqif duwanba in la dilo ooba aba diintiisa qabtaaba, ama in macnaha oo mooshin laga keeno la tuuro haddiiba mowqifkiisaba aa kasoo horjeesatidba. Marka ninkaas asiga eh ani maba dhihi karinba macnaha nin oo cadaalad iyo maaragtay iyo dowladnimo u socda ama jid dowladnimo haayo waaye maba dhihi kariba. Laakiin dadka macnaha maba dhahayaanba ninkaan waxay leeyihiin maaragtay saan waaye kan waaye. Nin mowqifkiisaba haddii laga soo horjeesto dadka dilaayo, mowqifkiisaba haddii laga soo horjeesto mooshinkaa keenayo ku ridaayo, mowqifkiisaba haddii laga soo horjeesto ku cadaadinayo, qofkaas aniga maba aqaanaba wuxa uu yahay. Dowladnimona ma wado, cadaaladna ma wado, wuxuu yahayna maba aqaanaba aniga.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Xidigo, fikirkaaga nadiifka ah. Waxaana u gartay odayaal ma joogaan, ummaddu koonto dhaqaale ha samaysato oo aamin ah la isku hubo, kadibna ha la diyaar garoobo, gacmaha la isqabsado, waa in dhulka la xoreeyaa. Shabaab Farmaajaa ka sii daran.
Dhul Annaka dhulka in la xoreeyo waaye. Waayo annaka intee iska fiirinaynaa? Asiga wuxuu leeyahay macnaha saan waaye ummaddan meel annaka dad dowladna maba haysanaba. Annaka dowlad maanta noo cadaalad fasho oo ma aragtay sida macnaha dadkan hadda Shabaabka la leeyahay waaba Shabaab oo dadka argagixisaba waaye oo dadkayba dilaan oo dadkayba ay waxyeeleen.
Ninkii dowladda ahaay oo cadaaladaan ahay dhahay oo Soomaaliya oo dhan aan madaxweyne u ahay dhahay, muxuu kaga duwan yahay? Waxa uu kaga duwan yahay noola sheego. Waa kan dadka xasuuqaayo, waa kan dadkii mowqifkiisa ka hor imaado dilaayo, waa kan qofkii mowqifkiisa ka hor imaado ma aragtay dhahayo ma aragtay ninkan waa argagixisee oo dhahayo, waa kan ma aragtay haddii mowqifkiisa laga hor imaado dadka ma aragtay cunaqabateen kusoo rogaayo oo lugtooda meeshay dhigi lahaayeen oo korontada ka goosanayo oo dhibaataynayo oo rafaad. Waayo hee dadkaana ayakana waa saas, mowqifkooda haddaa kasoo horjeesatid way ku dilaya, kana mowqifkiisa haddaa kasoo horjeesatid waa ku dilaa. Marka ma aqaani wixii u dhexeeya Soomaalidaa la weydiina aniga, laakiin wixii wax u dhexeeyaba ilaa hadda waa maskaxdayda waa fiirfiiri, maxaa u dhexeeya isdhaa, wax u dhexeeya maba jiraanba. Sometimes kuwaanaa baroonba haddii waayo oo markii oo qof la kufsado haddaa u tagtid, war qofkaana laga kufsaday haddaa dhahda, ama qofkaan ama dhulkaana laisku haystaa, meelahay ayaka haystaan adduunyada waxaa laga ogyahay meelaha ayaka ay haystaan oo askartooda joogto oo ay ka talisaan dowladdan, in macnaha haddii laisku dagaalo ama dhul laisku qabsado in nimankaas loo tago oo maaragtay oo argagixisada ee loo tago oo la dhahayo maaragtay nimanyow saanaa jirtee maaragtay ee ogaada leeyahay dadkii soo kala bixinaya aaba ka jirtaba gobollada Soomaaliya oo dhan. Taasna waa sax, wax jirana waa. Laakiin ninkan haddii mowqifkiis laga soo horjeesto dadkuu dilaa, Shabaab mowqifkaan haddii laga soo horjeesto dadkay dilay. Marka ummadda intee la aadaa, meel la aadaayo ma leh. Ummaddan hadda waa dadka wuu xasuuqoyaa, waa dilooyaa, dembi kama galin, wax kama haystaan, dembi la-aanuu dilooyaa. Marka lama dhihi ma dhihi karna anaka madaxweyneaan haysanaa, cadaaladaan haysanaa, meelaan kusoo dacwoonaan haysanaa, meelaan dhibkeena u sheeganaa haysanaa, maba dhehaynaba. Madaxweyne maba haysanaba anaka Soomaaliya madaxweyne ay haysato maba jirtaba.
Aad
Ummaddan koonfurna waxaan u sheegaa inay akoon samaystaan maaragtay. Anaka dowlad wax noo dhista ma qabno, dadkayna maaragtay waa rafaadsan yihiin, isbitaallo ma haysano, ceelal ma haysano oo biyo laga cabo maaragtay, iskuulle oo ilmihii maaragtay ay dhigtaan ma haysano. Marka saas darteed in akoon wax lagu aruuriyo, cadow waa iska jiro meeshaan, cadow waa naga haysto, inta cadow waa naga haysto, dad leylan wanahaaran la xasuuqayaa nahay, dad aan loo aabiyeelaynaa nahay, ay oona dembina adduunyada aan ka gelin. Waa la ogyahay dadkan koonfurta Soomaaliya dadka adduunyada ma aragtay ugu nabad jecel, ugu wanaagsan, ugu diin badan inay yihiin. Saas ay tahayna ma ku fakanayaan, waxaysan ugu inayna ku fakanaynin adduunyo weynaha waa loo jeedaa. Qof walba waxaa leeyahay ashaah lacabayno sida raxweyne oo kaleeta anaka ma aragtay nagama suurtowdo in dalkeena loo galo, nagama suurtowdo sida koonfurta Soomaaliya camal in anaka noola galo ma la sugaayo. Nin walba sidaas uuna dhahaa. Marka akoonka hala sameeyo, howlahana hala wado ma aragtay. Aniga saasaa idinkula talinaa. Oday meel idinoo jooga oo oday ahoo lagu tashanayo ama malaaq ahoo lagu tashanayo ama xildhibaan ahoo lagu tashanayona ma lahan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Xidigo. Ma arkayse sida dareen kale dhiilada leh ee ma arkayse aad fekerkaaga usoo gudbisay. Waxay ka mid tahay gabdhaha ma arkayse koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda oo had walba u taagan. Waxaan soo qabanayaa Raxiin ayaan soo qabanayaa biidnillahi baari. Macnihii doonaysa Raxiin awe Rahiin ma ku arkaayo. Maxamed waxaan Rahiin waxaan soo qabanayaa walaalka wata Siyaad Cali aan fiirinaa. Siyaad haddaan soo qaban karo, Siyaad kuma soo qaban karo. Maxamuud Sheekh aan soo qabanaa. Mr Maxamuud, Mr Maxamuud, haddii aad joogtid jaaniskaaga qaado. Maxamuud Sheekh, Maxamuud Sheekh waxaan u malaynayaa inuu gacanta taagtay uu ka maqan yahay. Mar kale Sayid ayaa Siyaad ayaa soo qaba uu leeyahay Siyaad, laakiin contact manihin aan u malaynaya. Mar kale haddana isku dayaa Siyaad. Siyaadka waa kusoo qaban lahaa. Waxaan u kaadiga horaa kasoo dalbanaysaa yowanaan hurdaa adiga hurdada kafarta dhago hore kusoo siinaya. Walaalayaal, waxaan u malaynayaa xilli dambey idin tahay, annagana xilli dambey noo tahay. Salaatuleylkii baa la joogaa qaaradda Yurub. Afrikana waxaa weeye salaatuleylkuu sii dhammaanayaa saan rajaynayo, amaba salaadii subaxa dhow. Dad maalin bay u tahay ama waagu u qarxay, hadba adduunyada waa saas. Marka annagu dardaarankeenu wuxuu yahay aan kusoo koobaynaa Ummad yahay koonfureed, ma lihidiin siyaasi, ma lihidiin xildhibaanna, ma lihidiin. Annagaa idiin caddaynayna. Nimankaasi sideen guri u jeexan lahaa, boos u gadan lahaa, wiilkayga igu dhoofi lahaa, xil macnihii aan u heli lahaa, intaasay macnihii ordayaan. Dad Ilaahay ka cabsanaya, qof Ilaahay ka cabsanayo ummaddan inay badbaado ay doonaya, wallaahi wabilaahi watallaahi wuu yaryahay. Caawa waa dhaartay. Mukhtaar Robow aa kow ka ah inta muuqata, inta aan muuqaninna dad aan ma arkayse kuraastaas aan tegin waaye, malaaq iyo siyaasi iyo xildhibaan iyo wasiir, isku dar kulli, isku dar kulli, all of them dabada ka mar. Geesiin badan baa duugan, laakiin jagana aan rabin. Nimayo, qofka markuu jagaan rabaa idin dhaho, waxaan boorinaynaa qofka markuu jagaan rabaa meel la soo istaago, waxaan ka fiirinaynaa dhanka diinta marka ugu horreysa, bini aadanimadaan ku xijinaynaa. Diinta haddaan ka fiirino, Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam, anigu jaahil baan ahay, laakiin cilmi dhagoodka waan dhegaystay in badan. Rasuulku wuxuu yidhi, sida aan maqlay, qofka meel isi soo taaga oo ummadda muslimka ah soo hor istaaga oo yidhaahda waxaan rabaa inaan idin xukumo, haddii jagadaasi uu ku guulaysto oo loo dhiibo, waxaa lagu leeyahay, waxaan dhegaystay, Ilaahay lama jiro qofkaas, Ilaahay garabkiisu ma gelayo. Laakiin qofka ummadda intay soo baxdo ay ku tiraahdo isagoo fadhiya, adigaan rabnaa usha inaan kuu dhiibanno, walaal na hogaami, isagoo diidaya weliba, haddii xilkaasi uu qabto qofkaasi, waxaa lagu leeyahay Ilaahay baa la jira, Ilaahay baa garabkiis taagan, wixii ka hallaaba isagaa caawinaya. Kas cad haddee ma ahniya wixii qaladoo ka dhaca. Mas-uuliyaddan waa wax aada u culus, waa mas-uuliyad cirka iyo dhulka uu diiday waayo. Bani aadan ayaa dhabarka u ritay, bal isagaa soo ordaya bani aadamka isagoon la dooran, idoorta idoorta. Horta inta jagaan rabaa dhahaysa, sheikh ha sheegto, shariif ha sheegto, caami ha sheegto, culimo ha sheegto, faqiir ha sheegto, taajir ha sheegto, macallin ha sheegto, arday ha sheegto, suxufi wariye ha sheegto, dhegayste ha sheegto, akhriste ha sheegto, nuucuu doona ha aado, qofka meel intuu soo istaagay jagaan rabaa yidhaahdo, qofka isagaa ummad wax uma qabanayo abadan, waxba ma qabanayo. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisuu agmaray, war cabsida ka weyn maxay tahay qabrigaaga inaad u cabsato? Ilaahay kulama jiraaba lagu yidhi, Nebi Maxamed baa ku yidhi, waan rumaynaynaa warkaas. Qowl Nebi Maxamed uu yidhi waan rumaynaynaa, annaga dad muslimnahay, rususha oo dhan warkooda waan rumaynaynaa calayhim asalaam. Macnaheedu wuxuu yahay hadalka nebiga uu dhahayo waxyi weeye, iska dhe maaha xadiisulqudsi. Macnihii qof hadduu ku yidhaahdo xil ha la ii dhiibo, keliya xilka aad u dhiibi kartaa ha noqoto gabar isii hadduu ku yidhaahdo, ha marka iyada meesha ugu dhow oo wax loo dhiibi karo mas-uuliyad ka weyn ma jirto, anisaan is leeyahay, oo macnihii tan bulshada ah, nolosha aayaha ah. Qofka gabar hala isiiye ku yidhi oo akhlaaq leh oo diin leh ayaa ugu dhow wax isii jaga isii qofku yidhaahdo wax lagu aamini karo, ani aragtidayda. Laakiin inta kale dal ha joogaan ama dibad ha joogaan, jaamacadahan ka soo baxna ha yidhaahdaan ama aysan dhihin, noocii doonanaado, nimanka xil baan rabnaa leh meel nagama soo saarayaan, xaqiiqa waay. Waayo ilaahooday ka cabsan waayeen, qabrigooday u cabsan waayeen. Marka qof Ilaahay ka cabsan waayey oo qabriga ka cabsan waayey, adiga kuma daahay mana ku aaba yeelahayo. Anu waxaan leeyahay marka aragtidayda gaaban, jaahil baan ahay, ma caqli badni, waxaan ku talinayaa nimayow siyaasi ma lihidiin, dhammaantood iyagaa isgeeyay mooradaasi, kursiyaan rabnaa bay yidhahdeen.
Malaaqiyadu waa malaaqi isa soo afuufay, ugu dambaynna Farmaajo u kala soo dhuuntay. Dhuuntaa u daloosha, dhagahooda iyo afkooda isma maqlo. Shalay waxay lahaayeen meeshaasi xaaraan wey, ma ogolaan doonno. Shalayna way taagnaayeen, sacbinaayeen. Marka waxaan ula jeedaa account ha la sameeyo, waa la sameynaya accountka, laakiin sida Yuhuudda oo kale dhaqaala ha la ururiyo, Ilaahay ha lagu xirnaado, salaada ha la tukado, aaminku ha bato, walaalka ha u aabayeelin haddii ummaddaasi uu lugoynayo, sheeg, dhegaha ku dhufo, ha la sameeyo. Ma ahanba arare keliya, maaha dadka arare keliya ay kaga dhigan tahay. No account. War adiga fiiri, laba quwadood baa kaa soo horjeeda iyo quwad saddexaad oo aadan isku hubin Soomaaliya gudaheeda. Macnii intaasaa lidku waa fallaaraha kugu taagan, nidaamka dawliga waa lagaa hortaagan yahay. Kursiga gaaritaankiisa waxaad u baahan tahay breshar fara badan inaad saadho dad kaa soo horjeeda, inaad xorowdaad u baahan tahay. Marka sitaa loo gaaro, ani aragtidaydu waxay ila tahay, niman yahow, lacagtan bilaash cidlaab way idinkaga baxaysaa. Cagabararkii ilaa hadda inta dhaqaala ku soo maray ee aad cuntay musqul aad geysay wax dhow maahan. Ingiriiskana wuxuu yidhahdaa constant drops wear away, quraanjo ururtay bilac way jiidaa. Turkiya, waddamadan hadda Yurub waa laga cabsadaa, meel kasta masaajiday ka furaan, kan aan tukan iyo kan tukadana kaasay lacag ku ridaan aan kala go' lahayn bil kasta, iyagoo dhaqaalahooda adduunka ka maarmay deymo adduun iyo kaalmo adduun. Nimada dadku markay nool yihiin inay fakeraan ay u baahan yihiin. Dunidan 63 sanaad ku leedahay, cimri nebi weeye. 63daas sano haddii aad ka sii badatidna aad sii nooshahay, qufac iyo habaar iyo daasadaad la joogtaa oo tabar daraynaysaa, ilmihii baad dhibaysaa. Laakiin sharafka wax la siista ma leh. Qofka cirdigiisa aan ilaalin xataa diinta Islaamka diyuus bay ku tilmaantahay. Taa macneeda wuxuu yahay marka dhaqaalaha la ururinayo aan kala go' lahayn, bil iyo laba iyo sanad aan ahayn, weligii la ururinayo, military baa loo isticmaali karaa. Dhaqaala haddaad leedaha waa socon kartaa, qalinkii waad baratay, hadda adduunkaa waxa gaarsiisay. Waxaad u isticmaali kartaa jidad hadhowdii markaad adigu wax noqotid. Waxaad u isticmaali kartaa cambaign Mukhtaar Robow oo kale oo bannaanka taagan 2020-ka doorashada marka la gaaro ayaad cambaign ku gelin kartaa federaalka Soomaaliya ama siyaasi kale oo macnihii idinku aad doorateen aad u baahan tihiin kursigaas inuu fuulo. Ilaan cambaynka dhaqaaluhu xooggan u baahan yahay, cambaign baad ku gelin kartaan. Macnihii dhaqaalaha sanduuqan aan kala go' lahayn bil kasta aad wax ku ridaan waxaa loogu baxsan karaa quwad military oo deegaanku leeyahay oo aan loo soo tuugsanin. Marka bal nimayow intaa isku noqotaan, caqligu ha shaqeeyo. Ninka Yurub jooga ama gabadha Yurub joogta meel dhowaan ka soo qaadaya, Afrika u noqon maayo, waa ku noqon doonaa. Maqaayad markaa fariisatid, koob kafeya waxaad ku cabaysaa $3 ama $4, qaarkood $5. Waddamada aadka qaaliga u ah sida Norway iyo Switzerland ugu qaalisan iyo Japan adduunka $5 waay ama $4. Hadday sidaas tahay, maalintii bal xisaabi ama bishii 30-ka maalmood imise koob kafee ayaa laga yaabaa inaad cabto oo maqaayad ah ka cabtid? Meesha ugu dhow haddaan ka soo qaadno, waxaan ka soo qaadaynaa 10 koob oo kafee ah 30-ka maalmood. 10 koob oo kafeeya min $5 haddii lagu dhufto waa imisa? 10 ku dhufo 5. Haddii xisaabta aanan u khaldin sidii Farmaajo oo kale, shan shan ku dhufuu ku yidhi, 25 qofkii yidhi waa la dilaya ama xarig waayo ama qaran dumis weeye. 75 waay waa inaa dhahdaa shan shan ku dhufo 75. Farmaajo saasaa u qoran. Haddaa dhihi weydid qaran dumisaa tahay, argagixisaa tahay. Macnihii 10 haddii lagu dhufto 5 waxay noqonaysaa, I hope, 50. Qofka ugu yar $50 kafeegu iska dhaafi karaa, gurigu ka cabi karaa, $50-na kaasadaasu ku ridi karaa. Qofka ugu liita waaye aan ka soo qaaday. Kafeygii haddii aad baakad soo iibsatid Yuhuudda say u dhaqmi jirtay dhaqaalaha. Meesha $5 aa ka cabi jirtay maqaayadda, gurigaad dhiganaysaa baakadda hal mar, 2 bilaad cabi kartaa ama 3 bilood. Shantii dollar kafeega aad ku cabi lahayd, 10 koobaan ka soo qaaday oo kafee ah, maalin kasta ma cabaysid, 20 beri baaji, 30-ka maalmood 10 kafee ah maqaayad aad ka cabi lahayd, waxaad ku ridaysaa 10-kaas kafeega keliya kaasada. Is enough. Kan ugu liito waa meesha ugu gaabanaan ka soo qaaday. Afrika ganacsatada joogta, waxaan dareemayaa dadka Yurub jooga Afrikaa ka lacag badan. Lacagta Afrika ay taallaa runta markaan u noqono. Annagoo hadda Yurub wax ku barannay oo ma arkayse sidaan u labisannahay shaqo ku galna ilaa hadda. Waxaan rajaynayaa dadka Afrika joogaa naga dhaqaalo badan oo ganacsatada ah, waayo ganacsiguu barakaysan yahay. Nebi Maxamed baa u duceeyey saan maqlay. Waxaan aqaanaa wiilal bacyo wareejin jiray Soomaaliya, anoo macallin ah. Bakaaraan ku arki jiray bac khafiif uu wareejin jiray. Waxaan arkay bacdaasi inuu naa ka guursaday. Maalintii waxaa usoo xaroonaysa 25,000 oo shilin Soomaaliya. Bacda jumluu ku dhiibaa, 11 xabuu isku xiraayaa, safuu ka marayaa dukaamada iyo naagaha caanaha uu siiyaa. Galabtii lacagta kasoo urursadaa 25,000, 10,000 bacdii uu bixiyaa, 15,000-na nolol iyo ijaar iyo uu isaga dhiibaa. Nin noocaasa waxaan arkay naag ka guursaday, ka biilay, markii dambena ganacsi ku soo galay, maantana caloosha xoqonaya, doon Dubay kasoo raranaya. Macnihi ganacsigu wuu barakaysan yahay, samir u baahan yahay. Taa macneedu wuxuu yahay ganacsatadii maanta ugu liidatay ee hoose, saddexda dabaq hoos, dhexe iyo kor waay. Hoos iyo dhexe Soomaaliya waxaa haystaa reer Koonfur Maayo, kan dhexaa la ysla haystaa hadda, ee kan koraa la ysla haystaa. Marka waxaan sheegaynaa ganacsatada imise koob oo shaah ayuu cabayaa qofka ma arkaysa dukaanka jooga maanta 30-ka beri? Koobka shaah meeqaa la gadaa? Ma gaaray nus dollar mise waa ka yari? Okay, waxaan kasoo qaadaynaa nus dollar aan kasoo qaadaynaa shaah inuu ku cabo galabtii subaxii 30 maalmood. $15 waayo bishii, maalintii nus dollar. Macnihi haddii kaasada uu ku shubo, tusaale ahaan waayo, ganacsatada yaryarta ah oo meelaha fadhida, $15. Telefon intee ku hadlaysaa Felicio imisa? Okay, imisaa gabro shukaansanaysaa? Inkastoo kuwa Yurub laga dayriyey wiilasha, gabdhihii Yurub macnihii yimaaday way ku khasaareen wiilasha haddaan kaftamo. Waayo Soomaaliya gabadha marka la shukaansanayo, aniga xataa waxbaa shukaansan jiray, iska jira yaa wax shukaansan, geel laba jir soo wada marya moogta. Macnihii marka la shukaansanayo gabadha sharaf bay lahayd, haybad bay lahayd. Gabdhaha marka la shukaansanayo saabuunta, shoobinka, waxbaa loo geyn jiray. Sidaasay ahaan jirtay sharafta dhalinyarada markay wax shukaansanayaan. Laakiin gabdhihii Yurub yimaaday dee ma arkaysa shukaansi markay geli maagaan, wiil shoobin soo wada lama helaayo. Dee kan ugu badan wuxuu ku leeyahay soo bax kafee aan ka cabnay ama McDonaldka, kan ugu badan. Kan kalena 50-50 waay, adiga 50 keenso, anna 50 aan keensan, hala kala socdo, meeshaa la sameeyey. Marka waxaan ula jeedaa oo aan ka wadaa, war adigu gabar markaa shukaansanaysid waa kuu bannaan tahay. Waxaa laga yaabaa $50 inaad shopping aa u siisid saaxiibta aa shukaansanaysid oo Afrika joogta. Ha ka goynin, si wax wanaagsan weeye. Garoobada in la caawiyo rasuulka ayaa tilmaamay, dhib male wixii Ilaahay dartii loo sameeyay, laakiin macaasi aan ahayn. Balse bal ka waran haddii ma arkayse $50 oo meesha aad ku bixinaysid aadan ka goynin, haddii ma arkayse mid kale oo kasii cod qurux wanaagsan oo jilicsan iyaduna 50 iisoo dir ay ku dhahdo, waa u diri lahayd. Haddii 50-kaasi macnihii hal xaba kugu filanay, ileen bakhaar macnihii ku shuban mayside, hal haddaad shukaansanaysid shopping aa u dir, tan labaad shoppingkii haddaad jirtid oo koontada aa ku ridid, ileen badbaadadaada waa iyo ubadkaagi, maxaa ku jaban? Ani marka fakarkayga wuxuu yahay, nimanyow, nimanyow, wax waa la dhiibi karaa.
Doorada waxaa la yidhi, doorada inkastoo ceeb ay tahay, reer waqooyiga waxay u yaqaanaan baajada ama buuryada u yaqaanaan, laakiin annaga reer koonfur haddaana doorada digaagadaan u naqaana. Doorada waxaa la yidhaahdaa baalal way leedahay, way biibi kartaa, laakiin xujo ayay la biibi weyday. Xujo way baalashii way leedahay, way biibi kartaa. Weliba waxaad ka ogaa kartaa inay biibto marka khatar ay timaado, doorada ay cabsato way biibtaa, laakiin mar kale ma biibayso. War adigu ma dooradaad ka lidataa? Dooradii biibtay, macnii xujadaadu ma dooraday ka lidataa? Doorada markay khatar aragto, xujo kasta oo macnihii jirkeeda uu ku jiro, korkeeda uu ku jiro, way biibtaa. Adi maxaad la biibi laadahay? Maxaa wax la biibi laadahay? Marka nimayo, intaasi waa guubaabo, guubaabo hees waalid weeye. Wax idin dhiman ma jirto. Haddii sabuuradu wax laydinku qori lahaana, Farmaaja kal waaweyn idinku qoray. Waxaa tihiin iyo halka aad ku dhammaan rabtaana waad aragtaan. Kal waaweyn macnihii qalin kal oo kaluu soo qaatay, saasuu idinkugu qoray. Hadda kadib waxaa sugtaanna waa baaba iyo hoog. Qarannimo Soomaaliya ma sugaysaan. Qarannimada Soomaaliya gacmihiinay ku jirtaa. Soomaaliyana cadaalad maba imaan doonto ilaa iyo idinku aa kursiga qabsataan. Koonfur Soomaaliya dadka labada webi degan oo xoolo dadow aan rabin, ilaa kursiga ay qabsadaan cadaalad kama imaanayso, liannahu dad macnihii iyagu dhulkoodu barwaaqo yahay markay kursiga qabsadaan dhul dadow ma rabaan, koodaa ku filan. Soomaalidana way u cadaalad samayn karaan. Laakiin qofka horarka ah oo dhulkiisu qalalan yahay oo dhul dadow iyo guri dadow raadinaya, kursiga markuu qabsado cadaalad ma samayn karo. Wuxuu raadinaya inuu wax ku sii qabsado keliya. Marka si waxaasoo dhan looga gudbo oo cadaaladdii Soomaaliyana idinka aad gacmihiina ku soo celisaan, waxaan leeyahay warnimayahow, macnihii xooggaagu haddii uu isu tago wax wuu qaban karaa, laakiin hadduu macnihii kala teel yahay wax ma qaban karo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sidoo kale, rag tashaday tale isugu tegay cir tararay taaka labadii wuu toli karaa. Macnihii cir Ilaahay unbaa toli karaa hadduu tararo. Laakiin hadalka ujeeddadiisa waxaa weeye, macnihii raggu markay isu tagaan ay tashadaan, dumarkana macnihii kama tegin ogow. Ragga markaan leeyahay dumarkaana meesha ku jira. Sababtaan u yidhi waxay tahay, Ingiriiska markaa fiirisid terminology markii la samaynayo, dadka aqoonta leh, macnihii erey bixin marka la samaynayo, turxaan bixin, bini aadamka waxaa laga soo qaadaa man. U fiirso, man had been adjusting this life style so far. Bini aadamku waxay soo saxayeen macnihii qaab nololeedkan dunida maanta lagu nool yahay maraan dhoweyn marka la leeyahay oo kale. Macnihii man, bini aadamka marka la soo qaato keliya ma ahan rag. Man hadda af Ingiriisiga waa man, nin waay, laakiin macnihii bini aadan oo dhanaa laga soo qaaday. Maxaa looga soo qaaday? Aadan ayaa bani aadan ugu horreeyey, Xawaana isagay ku lamaana ahayd, faydhiisaa laga gooyey, laga soo jiiday. Marka la soo koobo bani aadan waxaa laga soo qaadaa man oo aadan ah. Jarmalka xataa luuqadaha markaa u fiirisid, feeri man muss machen a lagu leeyahay. Qofi waa inuu samaysta hawshiisa oo kale marka la leeyahay man muss machen, macnihii qofii haddee rag iyo dumarba waa qof af Soomaaliga, macnihii keliya ragka gooni kuma ahan. Marka dumarkana way ku jiraan. Haddii la rabo marka in wax la noqdo, haddii caqliga uu shaqaynayo, bini aadamku wax way qaban karaan. Xooggiinu haddii la isu geeyo wax waa la qaban karaa. Dad ay dhibaaya mar walba. Marka waxaan tilmaamaynaa ugu dambayntii, haddii wax la idin dhigi lahaa Cabdicasiis Lafta Gareen Karasai, sida walaalaha qaar ay sheegeen, anigu waxaan qabaa in lagu mashquulo maba ahanba. Ganuug enough. Waxaan loogu mashquulaynin Cabdicasiis nin meel fadhiya oo wax loo yeeriya oo la biisho weeye. Isagayba tiisii haysataa, wadna xanuunaa dilay, wadnihiisaa karkaraaya, macnihii godaa lagu riday, walaalihiisaa lagu diray, dadkiisaa lagu diray, ma arkayse, macnihii bohol baa lagu riday. Inuusan hore u soconinna doonis la doonaayo, isagaaba meesha la geeyey markii hore. Kii socodsiin lahaa dalkaana waa la xiray. Halkaa waxaa ka garatay Maanyafuulka inuu soo dhaafo looguma talagelin inta ka dhiman, macnii intuu meesha joogo. Marka waxba yaan lagu mashquulin dadkaas. Ilaahay ha u gargaaro, iyagaa kaalmo u baahan, fujin bay rabaan, furid bay rabaan. Ummad yahay military keliyana ma ahan, dhaqaalahaad u baahan tahay oo aad rabtid inaad sanduuqa aad ku ridatid waa mid mustaqbalka aad u baahnaan doonto for the long futurity. Si taa loo gaaro, waar gacan adeega iska dhaafa oo bilaash way kaaga baxaysaa sidaan anigu tibaaxay hadda. Caqligu ha shaqeeyo, xoogga koonfur Soomaaliya meel ha la isugu geeyo, ha la isugu geeyo meel, ha la isugu geeyo meel, gacan aamina ha lagu rido, ha la isugu geeyo. Qofaan macnihi ummad aan dhaqaale meel kayd lahayn wax ma dhaqaajin karto. Never, never. Qalin ku orod weligaa. War jenaraallo waxaan aragnay burburkan qara jeexaya, waa janan aqoon uma yara, haddana qaruu jeexaya, dacs dhammaaduu Soomaaliya ku watay. Haye wiil yaroon waxba aan baranna lacag yaruu haystay wuu soconaya. Marka midida daabka laga haayo doqonta waana ugu filan, ninku dagayna ha u dhicin dhul wiilka koonfureedow ama gabadha koonfureeday, cay kuuma harin, meel aad fadhiisataa male. Annagu ma baydha baa noo malaysaan, ma reer koonfur baa noo malaysaan, baa meel walba kuu taal. Marka ugu dambayntii dhaqaale xooggan qof walba saacaddaas laga bilaabo maskaxdiisa ha geliyo in la dhiibayo bil kasta ilaa iyo 10 sano, 20 sano, long term plan inta ummaddan ay si dhaba uga xoroobayso. Taasi ku seexda, kusoo toosa, sida macnihii quraacda iyo qadada iyo cashada aad uga fakaraysid oo kale waa in aad laabta u gelisaa macnihii badbaadada koontada shilinka lagu ridaayo. Marka anigu halkaasaan kusoo koobaya. Haddii caqli uu jiro, haddii wax nalaga qaadanayo, haddii ma arkayse la ismaqlaayo, hadday ma arkayse istirsi ay jirto, isku tiirnaan, isku duubnaan hadday jirto. Anigu marka aniga aadana waxaan dardaarmaya, waan ka fogaanaya. Aniga haddii jagaan rabaa aan idin dhaho anoo inta taagan ama mustaqbalka anoo fayow kolley muu malaynaayo, jagada waxay tahay baan garanayaa. Waayo tuulo yar xataa haddaa xukumaysid, faraskii ku kufa, culimada inkastoo jaahil aan waxaan ka dhagaystay, faraskii ku kufa haddaad oo habeenkii isagoo safar oo qariiba maraya faraskii ku kufa xataa aakhiradaa lagu haystaa baa layidhi. Marka sidii Cumarna ma samayn kara, aniga ma gaari karo. Marka mas-uuliyad waxaa igu filan carruurtayda iyo xaaskaygii ayaa macnihii aakhira haddaan isfuran karo igu filan. Mas-uuliyadda labaad igu filan waxaa weeye ummaddan dulman habeenkan ka aamuso dulmigaasi anoo kari kara inaan ka hadlo, aa dembi igu filan inaan ka hadlo wey, haddaan karo inaan ka hadlo waay. Taasaana marka shaqe mas-uuliyad taasaa igu filan. Haddii marka anigu xil aan raba aan dhaho ma arkayse anoo waalo weeye yaan la ii dhiibin. Haddii lacag ha la ii dhiibo aan idin dhahana ama ha la isiiya aan idin dhahana, haddii aan u dhimanayo xataa waxaan jecelahay in laga kaaftoomo baahida bani aadamka oo tii rabbiga iyo xooggaaga aa ku kalsoonaatid. Waxaan jecelahay ummadda koonfureeday hal shilin in la ii dhiibo iyo la isiiyo horta iskaba dhaaf, aniga in la ii dhiibo shilin magaceygii wax ku qoran yaan la ii dhiibin, bataata maanaama ogolayn. Laakiin waxaan leeyahay wixii gacan aamina u dhiibta oo la idiin sameeyey oo soo socotoo laga shaqeeyey, isku duubnaadoo wax istara, xoogga ha la isu geeyo, xoog badan baa leedihin arka. Marka intaasna waa ku dardaarmayaa aniga. Marka naftaydii iyo adiga naftaada iyo nafafyaalkiinni waxaan u dardaarmayaa rabbi ka cabsiga. Maxaa yeelay dhammaanteenna waxaanu ku wada jirnaa safka dheer ee geerida, camalkana Ilaahay dartii u qabo. Maxaa wacay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebbe uu arkayaa, adigana wuu kuu jeedaa. Sahaydana badso, sababtoo ah safarku waa uu dheer yahay. Xamuulkana iska yaree, waayo kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Nafta laysu dhiibayay laysma siinay.
Muuqaalkan haddaan is arkayno kan xiga ka hor haddii nala kala qaato, walaalayaal, ballantannadu waxaa weeye idam alle jannatulfardows fardows.